Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa meel walaalaha Soomaaliya, soo wada dhawaada dhamaantiinba kaliya laab. Waa walaashan Xamdi Kalgacal, dalka Jarmalka. Baryahan dambena aad uga barateen walaalaha Gargaarte isku keentooda, insha Allah, amba arrimaha ay ka shaqeyso iminka ay u badnaatay ah. Aad baan inii salaamaya, insha Allah, dhammaantiinba soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Caawa waxaan kusoo qoray, saad ujeedaan, walaalaha Gargaarta Hawiye iyo maxaa la dhahaayay arrimahooda iyo Soomaalida inta kale. Aad baan inii wada salaamaya walaalahayo, share gareeya insha Allah. Barnaamijka xoogaa waa soo habsaamay, raalli iga noqda. Waan jeclaa inaan fiidka hore soo galo, laakiin waad dareemi kartaan hooyanahay, saasaan u habsaamay. Marka aad baan inii salaamaya insha Allah. Inta pagekayga Xamdi Kalgacal ku xidhan iyo Facebookgayga, maxaa la dhahaye, Xamdi Kalgacalba, iyo YouTube-kayga Xamdi Kalgacal, waxayga magacayga saxda iga wada qoran. Waxayna leeyahay waad mahadsantihiin. Share gareeya insha Allah midnimada walaalaha Gargaarte. Share gareeya dadka walaalaha ah oo intaasoo sano kala maqnaa oo isku yimid hambaliyadooda iyo magaranaysa arrimahan kaga sheekeyn doono insha Allah. Caawa marti waxaa inoogu ah guddoomiyaha iyo magaranaysa rag badan insha Allah. Ilahay idankiisa waana maqli doontaan, waana soo qaban doonaa. Waxaana jeclaystay inaad share dhag ku siisaan. Nacal ashiidaan ku yaala, share dhag ku sii. Shanta Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Shantii Soomaaliyeed saddex baan calankooda wataa. Shanta Soomaaliyeed saddex baan calankooda hayaa, aad aragtaan, maasha Allah. Yaa maqan? Gaarisa iyo waxaa maqan Jabuuti. Gaarisiya Jabuuti baa maqan. Gaarisiya Jabuutina loo yeedhayaa Somaliland iyo magarasa Jigjiga amba maxaa la dhahaaye Soomaali, maxaa la dhahaa, Galbeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Marka shantii Soomaaliyeed baan caawa rabaa inaan la hadlo. Qof kasta oo teleefonkayga, WhatsAppkayga hayana wuu soo wici karayaa hadduu Ilahay idmo. Daaweyninkaas share gareyna, shidaan ku yaala, share garee, share garee, share garee. Waa mahadsantihiin insha Allah. Xafladan xafladda ku xigta xaflad kasii qurux badan oo tii imika dhacday kasii wanaagsan baan weliba ka sugaynaa reer UK insha Allah, Ilahay idankiisa. America waxaa ka dhacday xaflad aan inaba caadi ahayn, xaflad aan inaba caadi ahayn. Baraha bulshada in badan dadku ka hadal hayaan, dad badanna soo taageereen, maasha Allah, tabaarakallah. Inta baraha bulshada aan ka aragnay Injineer Amiir. Injineer Amiir waa nin, ma garanaysaa, duriyada kasoo jeeda beesha, ma garanaysaa, reer Shixisixaaq. Maasha Allah, si fiican oo sharaf leh oo milgi iyo sharaf leh ayuu uga hadlay arrintan. Walaalihiis isagana ka maqan ee beelaha, ma garanaysaa, Dareed oo beesha Masadhariyo, iyadana wuxuu soo sheegtay oo wuxuu yidhi calashan dadkayga weeyaan. Waa sax injineerow, dad badan baa ila soo hadlay aniga intaan hawshan ku jiray oo arrintaas igala hadlay. Arrintaasna waa okay. Caawa diric shiidan kasoo gala intan marka hore marada inii xidhay yaa fanaanadahan baan hadda ka helaa moogti. Waa fanaanad gacmo dheero dhag kugu dhahays ayn haddana ka dhex arka dirici shiidkaaban dusha sare kasoo xidhay. Sorry, wayna kaas yaa shiidkii ka shidanteen. Marka waxaan rabaa insha Allah heestii abwaankeena weyn, Abwaan Axmed Huday oo reer UK ah, xafladana UK qabanqaabihiisa ah, maasha Allah, inaan inoo daaro. Waxayna naga xasuusiyay heestii loo qaaday walaalaha Maxamed Gargaartay. Kabacdi waxaan soo qabanaynaa, ma garanaysaa, musharaxiintii iyo, ma garanaysaa, Galmudug iyo xildhibaanadii federaalka Soomaaliya. Waxaan soo qabanaa kale guddoomiyihii midnimada Gargaarte. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawshu ha socoto, sharetu xaggiina weeyaan.
Walaalkii andhalane aska layla dhigaaye dabka layla saaro. Walaalkii dhanaana ruuxii jirkaygiyo dhiigaygu tabayo. Walaalkii andhalashiyo dhaxalkaba wadaane dhiga ila ahaayo. Walaalkii andhimili jidka uga dhaqaaqe magaciisa dumiyo. Dhambaal khayr iyo nabad, dhambaal khayr
Waan ku magdhawayaa.
Jooji heesta, heesta intaasaan ku joojinaynaa. Heesta waa dhowr jeer bay nagu soo celiyey, waa dhegeysateen, YouTube-ka ku jirtaa, meelo badan bay ku jirtaa. Waa mahadsantihiin. Abwaankeena waxaan leenahay, abwaan aad baad u mahadsantahay, jiro joog baan ku leenahay. Waayahay, sheekadu wataas. Waxaan soo qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, ma musharaxaan ku horreysinaa mise waxaan ku horreysinaa xildhibaanka? Ababababababa, horumar wanaagsan. Horta intaanan ucin anaa xoogaa yara hadlaya. Waxaan u mahad celinayaa Ilaaha qaniga ina abuurtay. Aniga maanta aan hadlayo aad i daawanaysaan gurigayga anoo dhex fadhiya, miiskayga aan saartay telefoonkayga bartan iniga sheekaynaya ay daawanaysaan, Ilaahay inoo fududeeyey ayaan u mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabkayga Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Annaga heerkaa maanan gaadhin haddaanu inigu aynana daawanin taageerahay, haddana inigu aynana siinin, hadduu inigu aynan magaranaysaa dee ummadii kale sii gaadhsiin waxaan ka hadlaynay, heerkan maanan gaadhin. Number 3, waxaan u mahad celinaynaa walaalaha midnimada gargaartay meel kasta joogaan, beelweynta Hawiye, sida sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh usoo istaageen, usoo dhiiradeen, ugu soo calaashan walaalahooda intaasoo sano ka maqna, intaasoo sano la dulminayay, intaasoo sano Soomaali dhexdooda ku jirto, samrayo, sugayay, kuwa dad isu sugayay haayeen calaashan. Soomaaliya markaad joogtid weligaa Allah baadiye ma tagtay, xoolaha maaragtay, xoolaha maaragtay, marka maxaa la dhahaye, sida maqasha iyo maxaa la dhahaa, tusaale ahaan waxaan kasoo qaadanaynaa idaha iyo baraarkooda. Casarkii marka subaxii idihii meel u foof tagaan, maqashana meel u foof tagto, oo habeenkii lasoo xareeya maqasha guriga, maqasha casarka dheer la xareeya moogta, casarkii dheer la xareeya, oodii afka laga saaray, la fadhiisay, cashar xeradooda galeen, xoolihiina ay yimaadeen, iduhu xalkay ka saxiyeen naylina wii sidee weya calashan sida layskugu soo ololayo samayn arkin jajajajaja calashan ida maqribkii jooga amba salaadkii cisho jooga oo isku soo daynaya camal se iskugu soo ordaan, se iskuma ciyaano, isma urursadaan, isma saasay gargaartay. Haddaba uu yahay gargaarte wuu isku ololaya haddaba, olol olol baa ka dhacaysa meeshaas. War ma haysid, war ma haysida waqooyi tirahaa. Marka waan isoo wici doonaa isaga dadka iga soo wacay insha Allah WhatsAppka. Marka waxa weeye gargaarta saasuu noqday, dad isku baahan, isku ololaya. Maasha Allah, waad aragteen xafladaha waxay ka Muqdisho, haddana Muqdisho, haddana Somaliland, ma garanaysaa, Burco, haddana way soo socotay Sweden, sorry, Sweden kabacdi Burco, haddana waad aragteen iminka waxay ka dhacday Maraykan. 8-da bisha waxay ka dhacaysaa, maxaa la dhahaye, UK amba London, qofa siduu u yaqaano. Insha Allah waa isku dayaya inaan tago, hawshi waa lagu dhex jiraa, inaan fiisaha laysoo diro oo aan meesha tago reer London. Haddii fiisahaas sidee waxaa ka hadhay 10 beri, haddii 10-kaa beri aan ku tegi kari waayana dhib male, mar aniga oo maxaa la dhahay keligii ah xaflad keligii laga qabanayso dhaweynaan ku tegi doonaa, intay doontaba ha noqoto insha Allah, oo sanadkan gudihiisa ah haddii inta aan gaadho aan nool nahayba reer UK waan is arki doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay inoo qadaro inaan is aragno. Hadduu Ilaahay inoo qadarina dee halkaas aad igala soconaysaan. Haye haye, halkaasan hayna halka gurayna. Okay, xafladda ku xigta waxay ka dhici doontaa insha Allah Puntland. Puntland markaan leeyahay waad fahmi kartaan, calankii Puntland waan watay, isagu isoo qabo, maadaama shanta Soomaaliyeed matalayo, labadii calan oo kale waan saartay. Puntland, Garowe, caasimadda maxaa la dhahaa, Garowe ayuu ka dhici doonaa shirka ku xiga hadduu Ilaahay idmo. Shirka ku xiga wuxuu ka dhici doonaa Somaliland, haddana oo lagu soo noqon doonaa oo ah maxaa la dhahayay, Borame. Boram uu ka dhici doonaa insha Allah shirka ku xiga. Shirka kale kusii xiga insha Allah wuxuu ka dhici doonaa, magaranaysa, alam sharcana, Jigjiga, Soomaali fahmi kartaan. Jigjigu haddana nooga qabsoomi doonaa. Shirarku sanka isku wada hayaan shirarku, waayo dadku waxay leeyihin anagana imkaan dhiganan, aniga queue baa lagu jiraa, fahmaysaa? Haddana shirkaasna wuxuu ka shir kale haddana jira caawa isagana lasoo sheegay oo weli si fiican loo ansixin oo guddida aana ansixin weli, oo Norway insha Allah. Reer Norway baa yidhi anagana xaan qabanayna. Reer Canada liiska way ku jiraan, iyaguna way soo hadleen, maasha Allah, qolalka way soo galeen gargaartihii deganaa, maxaa la dhahaa, Canada. Ayaguna waxay dhaheen waxaan u baahanay inaan anagana xafladaha dhigano oo aan isku nimaadno, walaalaha ismarxabayno. Meel kasta way degan yihiin dadkan, dad aad u badan weeyaan. Waayahay, inta caytamaysaa iska caytanto, intii ka xun baa caytamaysa. Sakiin laqa, sakiin, sakiin, gargaarta waa tegay, sakiin laqa. Okay, waxaa kaloo ku xigi doona insha Allah hadduu Ilaahay idmo Galmudug, waxaa ku xigi doonta Kackacyo oo dhan, waxaa ku xidmi doonta insha Allah ilamaa Dhuusamareeb, ilamaa ma garanaysa Cadaado, ilamaa dhulkaas oo dhan ba waa maraynaa insha Allah.
Xamar bay bahashu marka ku biyo shubanaysaa. Xamar markay ku biyo shubato, Xamarba haddana sheekada gebagabadii anigu ma tegi karaya xilliga. Anu qof daacadan isaga runtan inii sheega, xilligaa Xamar la tegayo ilaa hode farish khayr qaba ii furoo dee laymo badan baan sugayaa oo America dhulka inaan xitaa usii tago, usii kaco. Laakiin sharcigan xilligaa wato wuxuu ku beegaya sharciga inuu iga dhacayo, inaan soo saara weeyaan. Marka inta lasoo saarayna qurbaha waad ogtihiin, wax maalin kusoo baxaya maaha. Xilliga xafladaha la qabanayo, haddii sanadkan gudihiisa la qabto bisha sagaalaad wixii ka dambeeya ma bixi karayo, laakiin haddii wixii ka horeeya la qabto xafladaha waan ka qayb geli karaya intuu sharcigii soo baxay. Haddii sanadka dambe la iga dhigo oo 21 kana waa kasii macaanya sharcigiiyo kulul oo mashiinka kasoo baxan la ordaya. Marka sidaas weeyaan insha Allah. Guriga gobnimo rajaynaya dadka isoo wacaya ee ii samra walaalayaal daawanaya intan xoogaa ni sheekaynayo, iniguna asheer garaynaysaan. Gargaarta waa tegay, hawaduu maray, laandheere banaankaa tuko kor u kasho, xidigaha saaran dushooda, dayaxiina laba tallaabo u jira aynu nahay insha Allah. Okay, waxaan u mahad celinayaa si sharaf leh oo qurux badan oo milgi iyo qurux ku magaranaysa, maasha Allah, aan dee lagu diirsaday oon ku hada xafladba xafladay ka dambayso ayay ka qiimo badanta oo ka qurux badanta oo ka magaranaysa kasii calaashan, maasha Allah. Intii hore in kasii badan shucuurteed, shucuurta intii kasii badan inoo sii kacdaa. Waa xafladba xafladay ka dambaysa. Xafladii ka dhacday Minnesota, Minneapolis, waxaan leeyahay reer America, maasha Allah, tabaarakallah, waad mahadsantihiin sidii wanaag iyo sharaftii walaaltinimada lahayd aad iskugu magaranaysaa, iskugu tagteen, ee iskugu soo baxdeen barafkaasoo da-aya, howlahaasoo meesha ma garanaysaa, ee hooyooyinkii meesha yimid, maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, khayr Allahayna siiyo. Reer waxay ku hadhay reer UK, reer UK, reer UK, waa inaad ka shidnaadaan dadka kale, dadka kale waa inaad ka shidnaataan baan leeyahay. Ubax soo dhawo walaa, ubax sayidey soo dhawo, baay soo dhawo. Marka waxaan leeyahay waa inaad ka shidnaataan. Messengerkana sorry, waan iska dejiyey caawa. Messengerka Facebook imuu soo degsanayn. Ani messengerka dad badan baa iga xanaaqa oo dhaa Xamdi nooma jawaabtid. Ani messengerka iima degsano walaalayaal, iga raali noqda. Messengerka iminkaan isku dayay inaan dejiyo. Messengerka Facebookiga waan tura, waayo dadka aada igu badan, ma WhatsAppkan qabtaa, ma Snapchatkan qabtaa, ma waxaan ku yiri waa waan daalo, waa iska tuuraa. Marka iga raali noqda insha Allah. Hadda isku dayay inaan soo dejiyo haddii isoo dego. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, qof kasta waxaan jeclahay inaan soo qabto markaan khadka soo galo, ilaah idankiisa. Okay, WhatsAppkii baa aada u qaylinaya oo dadkii baa le Xamdiyana soo qabo, wayna soo qabanaya. Please, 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 wax yar isuga, ilaahay idankiisa. Waayahay, waxaan sameynaynaa xildhibaanada iyo ragga waaweyn baan ugu horeysiinaynaa insha Allah. Waayahay, marka xafladda waxaan leenahay gargaarta meel kasta joogo waa israacay, waa ku faraxsannahay, waa ku haysanaa, ma garanaysaa, maasha Allah. Xamdiyey, qabiilku waa xaaraam. Allahu akbar, qabiilku waa xaaraam. Markaad qabiil isku dilayseen, qabiil calamada u samaysanayseen, naclaa shaytaan kale, markaasoo kale xanaaqaano, markaasoo kale san hawsha u wado bac waaba xanaaq. Marka Soomaaliya waa tee? Ii sheeg, ii sheeg, Soomaali waa tee? Kan waa waayo, kan waayo, kan waayo, kan waayo, kan waayo. Markaad waxaasoo calan noo samaysanayseen oo qarankii Soomaaliya aad cunteen oo ma garanaysa aad disheen oo intaasoo calan aad qaadanayseen, Soomaaliya runta mogolid, intaasoo calan aad qaadanaysa, wallahi inaan karbaash iniga dhigin ba barnaamijkaygaba ka bixin. Intaasoo calan iyo intaasoo maamul goboleed markay qaadanayseen, qabiil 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 ma jiro. Sabab ma aniga ma war qabyaalad, qabyaaladda waa xuntay, qabiilku wuu fiican yahay. Waa ina la isku gartaa qabiilku weeyaan, sooma dad walaalaa oo ishelay oo isku arxana oo walaalaa oo intaasoo sano kala dulmanaaba ishelay. Markaasaad intaad u hiilin lahayd, aad ku farxi lahayd, aad soo dhaweyn lahayd, baa leedahay qabiilku ma fiicno. Hee, caad iska dhiga naagaha iyo nimanka wax soo qorayo. Qabiilku wuu fiican yahay. Fiifa qabyaaladda noo soo qora, fiifa qabyaaladda, nacalaa shaydaan ku yaalay. Fiifa qabyaaladda iisoo qora, wallahi billahi, fiifa qabyaaladda iisoo qora insha Allah. Waa kan iminka wiilkan oo kale waa u mahad celinayaa caawa, Injineer Amiir waa u mahad celinayaa. Salaan salaan ku leeyahay. Waad aragtaan injineerka wejigiisa milaa leyrkaa ku badan, sorry, sorry, leyrkaa ku badan injineerka oo kale. Anaga wixiina taageera haddaan nahay midnimada gargaartay banaankaan soo dhigaynaa. YouTube-kayga waan geliyey, laakiin weli Facebooka ma soo dhigin. Insha Allah waa soo dhigi doonaa markaan ka baxo. Injineerka si fiican oo qurux badan buu u hadlay, guuleysan leena injineer.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam.
Mobilkayga la weynaaniyo.
Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, soo wada dhowaada.
Waayahay, waxaynan inoo dhaafiyo soo dhaweynta dadka soo dhaweynayo.
Soo wada Walaaladayaa tihiin, cafis baanu idinka dalbanay. Waa caado xun oo dhaqan xun.
Duriyadii weeyaan. Carar ha la helo, carar ha la helo ragga kale Soomaaliya saasoo kale inta leef usoo galaan iyara bakti.
Ay sameeyeen odayaashii hore ee Soomaaliyeed
Carar ha la helo Soomaaliyey, ha la helo ragga kale oo aan gargaartaa ahayn, aan ka tirsanayn beelweynta Hawiye, inay intay soo galaan khadka iyaguna saasoo kale usoo hambalyeeyaan, ay dhahaan walaalahayow guul iyo gobonimo, Horay u socda, dad walaalaatiin, annagana cafisna siiya. Nimanka annagana naga maqan oo gargaarta, maxaa la dhahaye, gabooyaha oo hawsha calashandalada lagu heshiiyo naga maqana, annagana waan raadsanaynaa dadkayga oo waxaan weydiisanaynaa cafis. Car ha laga helo Soomaali, wir ha laga helo. Waa kaas Isaaq, waa kaa, waa kaa duriyadii anu horaan u sheegay reerkan inay gob yihiin. Xalaa shaydaan ku yaalay.
Midgaan ma jiro ee waxa midgaana qofka jannada laga waayo. Qof Soomaaliya oo nasab dhibanina ma jiro ee dhammaan Soomaali waa dad wada nasaba wey.
Dhagaysta, Injineer Amiir.
Laakiin waxa weeye calaamad xun oo qarmuun oo uraysay oo aan odhan karayo dunuubta ummadda Soomaaliyeed haysatay, dad Soomaaliyeed oo dulmiyey dad Soomaaliyeed.
Hase haddan dhan waxba kama arkaysan. Yes, haddaad aragtaan milaa.
Anugu shaksi ahaan waxaan u arkayaa reeraha reer baa nagaga jira. Ninkaas horta inaad markaa leef soo galo bay soo
Waa sidaas, marka leef lasoo galo may dadka soo wacaan. Ku soco.
Inta kale ku soo garaaci maayo.
Ku soco, Injineer Amiir, caawa aday kaa shidantee, ku soco.
Reeraha reer baa nagaga jira. Annana waa inaanu reerkaa u hoyano weeyaan. Haddii uu Madhibaan noqday Maxamed Gargaarte, annana Muuse Dir baa nagaga jira oo Muuse Dheriyaa nagaga jirta oo niman Muuse Dira oo curadkii diraada baa nagaga jira oo ilmo Maxameda.
Aada weyn. Dhaaxaan sheegay, isug isug isug, Injineer Amiir, anu dhaaxaan sheegay 16-ka markaan soo galay midni, maxaa la dhahay, midnimada Gabooye aan ka hadli jiray Facebooka. Anigu waan dhihi jiray Gabooye waa dalad, midgaanna waa cay, laakiin dadka nin waliba isri ab buu leeyahay. Annaga waan is ognahay, nin walibana halkaasuu galaa. Horaanaan u sheegay taas, tiina waa taas. Dad badan oo Dir ahba aniga ila soo hadlay, rag iyo dumar balaa, habeenkii xafladda weliba ay daawadeen Maraykanka ka dhacday. Sidee aan ula xidhiidhi karaynaa? Waxaan markaa diyaar u noqotiin anaa ila siinaya telefoonadooda. Marka maasha Allah oo waa hadlay ninkan.
Inaanu annana u hoyano oo aanu raalli gelino oo aanu Muuse Dheriye xaal marino, wax ka wanaagsan ma jirto. Hawiya garay dee reerkoodii maanta waa nimankii Madhibaan, waa niman Hawiyaa wey, ama diida ama yeela. Anu maanta laga bilaabo waxay ii yihiin niman Maxamed Gargaarta ah, niman Hawiye ah, niman magara Madhibaana ay maanta ii yihiin. Haddaad adigu diiday oo dhaqankii xumaa ee qarmuunka ah ee awowka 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 jad aad ummadda Soomaaliyeed ku dulmideen, anigu dulmi maayo.
Ba lagama arkayo, ba.
Anigoo ah nin reer oo wiil Direeda, waxaan qirayaa inay yihiin niman Maxamed Gargaartaa. Cumaamadda waa saaray meel kastoo ay joogaan, aniga oo ka mas-uula qoomiyadda Direed. Walaalayaalow, annana idin dulminayna, cafiya.
Raganimo.
Cafiya.
Raganimo, car ha laga helo Soomaalida inta kale, wir inta ka xun car ha laga helo.
Cafis Direed baanu idinka dalbanay, cafis tolnimaanu idinka dalbanay, caf ayaanu idinka dalbanay. Nacafiya walaalayaalow, annaba waa idin dulminay. Waynu wada degnaa annagaa nala meel ba Ilaahay inugu wada abuuray, dhul baynu wada degannahay. Sidaa Faqashin iyo Hawiyaha ay Somaliland u degan tahay baad noola degan tihiin. Cafis baanu idin weydiisanay, annana nacafiya.
Adeer baan isku nahay.
Baaq baan ugu dirayaa ee
Waxa weeye
reerkayaga.
Waxa yar waxa weeye beesha reer Sixisixaaq amba Isaaq waa dad Dir ah. Waxa weeye waa Dir Irir Samaale, annaguna waxaan nahay Hawiye Irir Samaale. Maxaa marka maxay yihiin? Waa laba nin oo imaadeer oo siman, ma fahmaysa? Waa dad wada dhashay. Dadkan qabyaalad iyo ma garanaysa wuxunbaa kala gegeysay, laakiin dad wada dhashay oo iswalaalo ah oo inan iyo adeerkii, inan iyo abtigii ah weeyaan, runta markaan ka hadalno.
Muuse Direed Ee Muuse Dheriye waa in dhammaan qoomiyadda Direed isu tagto.
Ku soco.
Waa in Muuse Dir la xaal mariyo. Muuse Dir dadkanu dulminay buu ka mid yahay. Soomaydaan garan. Hawiyana waxaan leeyahay, Hawiyo weliba shanta ilmo Gargaarta waxaan leeyahay, war reerkaa ha la xaal mariyo, reerkaa ha la xaal mariyo. Maanta kadib reer baa la yasa ayaan la odhan, lama yaso.
Nin walba ninkaaga la bax.
Waa dad Muslina, waa dad Soomaaliyeed.
Waa asalkii Soomaaliyeed, waa dadkii gobtahaa ee Soomaaliyeed, waa xariir. Inta cudur ee Soomaalida ku dhacdaa kuma dhaco reerkaa. Reerkaa qof kansal qabo reerkaas arki maysid. Qof xanuun kasta oo dunida ku dhaca reerkaa kuma dhaco, waayo Ilaahay isuguma darin caafimaad darro iyo cadaawad Soomaaliyeed. Ilaahay isuguma darin. Soomaalina Ilaahay baa ka gooyey.
Hada way.
Soomaalina Ilaahay baa ka gooyayoo waxaa maanta Hawiye u degi waayey waa dembiga walaaladood ka galeen. Waxaa ummad ay u baaba'aysaa waa dulmi.
Sax.
Naagsanku intaa joogo ninkii Soomaaligaa guursanaya wuu ku faanaya.
Walla inaad been sheegin.
Inan Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo lehna wuxuu leeyahay waa nasabnimo. Hadda eeg tii garacnimada lagu dhalay ee garacnimada lagu dhalay Afrikaanka meegaa joogay ama caddaanka ahayd ee hooyada bilaa meherka lagaga dhalay, saaxiibtinimada lagaga dhalayna gacantu haysta uu ku faanaya. Inantii meherka ku dhalatay ee muslimnimada ku dhalatay ee Soomaaliyadda ahaydna wuu ka faanaya.
Jaahilnimay ahayd, laga tag hadda waxaa.
Waxa weeyaan
Nasri baa dhashay.
Guushaa waxaa iskale Xamda Kalgacal, ina Suldaan Nadiif. Ha loo qoro iyadana. Waa inantaasi waa suldaamada guud ee beelaha Maxamed Gargaarte iyo Hawiyaba. Hawiyow, inantaasi waa aabaheed baa suldaana, iyaduna waa boqoradda hablaha Soomaaliyeed wey. Suldaan Nadiif baa dhalay, waa dhal boqortooyo, waa dhal boqor, soomaad garanin, waa dhal suldaan. Waa taa maanta halkaa tolkeed doonatay. Qaar badan oo reerkooda oo xagxaganayaan arkayo, caayayay oo aflagaadaynaya iyada iyo Cadnaan iyo hore u socdo guulaysta, hore u socdo oo guulaysta. Annagu walaalo jira ayaad noo tihiin, walaalo jira ayaad noo tihiin. Dulmi intii laydin dulmay in ka badan baan annagu idin
Sheergareeya, sheergareeya, geesiga caawi, sheergareeya carwo kaase.
Soomaali oo dhan cafiya.
Soomaalida inta kale ha soo hadasho wil.
Soomaali cafiskiinay u baahan tahay, walaalnimadiinay Soomaali u baahan tahay. Dad cilmi leh oo caqli leh baad tihiin. Waxa weeyaan anigoo mas-uul ka ah kuna hadlaya afka qoomiyadda Direed, cafis guud baanu idin weydiisanayna, cafis guud ayaanu idin weydiisanayna.
Waad maqlaysaa beelihii direedow, hooy.
Annagu waa idin cafinay. Awal horeba waxba noomaydaan geysanina, annagun baa idin dulmi jirnay. Dulmigii waa idinka daynayna.
Ku soco.
Dadkeygii baa tihiin, reer Irir Samaalaha baa tihiin, niman Maxamed Irira baa tihiin, niman Gargaarte Maxameda baa tihiin, ilmaha Axmed baa tihiin, Xuseen aw Maxamed aw Maxamuud. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waanu idin soo dhaweynaynaa. Taariikhdiinaanu ognahay, karaamadiinaanu ognahay, sharaftiinaanu ognahay. Walaalnimo ayaanu idiin haynaa, walaalnimo ayaanu idiin haynaa. Annaguna waxaa noo taalla talo, taladaasoo ah inaanu reerkayga Muuse Direed aanu u hoy.
Dadkan soo qoraya mar hore ayuu ku caayay, midgaan kugu sheegay imaade rayaalo hotama aqligaad ka wasantihiin. War dadkan dad loo taag helaya maaha. Waxbaan war hadalka afkayga kasoo baxaya iyo hadalku inankaas wado waa wacdi, wax ku qaado, waa xadiis maalinta yoomal aakhiro jannada aad ku gelaysid. Maxaa kugu dhacay? Waayo wuxuu ka hadlaya wax xaqiiqa weeyaan. Ninkan hadduu horey noo caayay, Soomaali oo dhan baa nacayday, dulmigii Soomaali oo dhan noogu haysay. Soo imika waxa laga hadlaya in laga tago oo la baabiiyo ma aha. Shalay fikrad khaldan baa ka dhaadhacsanayd, maanta laakiin fikrad fiican baa haddana u qaata. Waxa weeye Injineer Amiir gal baan kula inaadan cadowgaaga ha u jabin, geerida wadku ha ku ilaawo. Nin geesiyaa tahay, waa mahadsan tahay. Isagoo afkii beelaha direedo dhan ku hadlayuu soo galay baraha bulshada. Nin geesiya laba xiniyoodan aniga oo aqaana muhiimaddu, ma fahanteen? Waxa weeye qofka walaalka ah markuu guulaysto ha ka xumaanin gaadh. Ani mar horan sheegay duriyada reerka reer Sixisixaaq dad sharaf le inay yihiin, qalbigay nadiif ka yihiin, qalbiga rag iyo dumar. Hadda haddaad istishaan hadda waan mereer saaxiib bay kula yihiin. Marka waxa weeye dad qalbiga nadiifka ah weeyaan, ma fahmaysaa? Beesha direed oo dhan isagoo afkiisa ku hadlay oo beelaha direed oo dhan afkooda ku hadlayna, wuxuu dalbaday inuu reerkaas isaguna cafis weydiisto, walaalahoodna dib ula midoobo.
Ma fahmaysaa? Muhiimadda waxay tahay ninka ragga wuxuu markaa ku dhaqaaqo waa inaad guul ku tiraha. Car waa kaasi, car Soomaalay, car iminka haddaan dhaho reer hebelow, de iminkaad cunaysaane. Car inta kaloo hadho qabiilada kale Soomaaliyeed intay leef soo galaan, car ha soo hambaliyeeyaan. Waa ninkii labaad oo soo hambaliyey. Nin kalena waan arkay oo isaguna baraha bulshada caanka ah, isagana habeen bal inoo sheegi doonaa, laakiin caawa injineerka haysta wad meesha.
Weliba arrinta aan ka shaqeeyo suldaankayga guud.
Kamarad saadan dhexba kama arkaysaa.
Axmed Iimaan waa la hadli doonaa. Annaguna Hargeysaanu gogasha dhigaynaa.
Sax.
Burcaanu dhigaynaa, Cerigaabaanu dhigaynaa, Diridhabaanu dhigaynaa, Booramaanu.
Waad maqlaysaan.
Waxa weeye waxaanu xaal marinaynaa Muuse Direed.
Sax.
Oo idinku aad Muuse Dheriye u taqaanaan ayaanu xaal marinaynaa.
Sheergare, sheergare adeer, waa xadiis kuwan.
Walaaladayana waa inay nacafiyaan, waa inay nacafiyaan. Waanu u hooyanaynaa.
Ragani.
Hawiyana waxaanu leenahay, ardee laba reeroo inaga maqnaaba, mid idina reerkiiniba idin yimaanana reerkayga baanu doonanaynaaye. Yaa reerkayaga ah inaanu dee idina waxaanu ka codsanaynaa Hawiye, war reerkaa meel wanaagsan maanta hala mariyo. Annagu reerkayagaa Muuse Direed waa deegaamaynaynaa, waanu hantiyaynaynaa, waanu xoolaynaynaa. Boqorkayaga guud, boqorka guud ee qowmiyadda Direed baanu ka dhigaynaa.
Sax.
Axmed Iimaan.
Sax.
Waanu u hooyanaynaa dhammaan beesha Muuse Direed. Waa isirkayagii, waa karaamadayadii, waa sharaftayadii, waa walaaladayo, waa walaaladayo. Waanu dulminay, muddo badan baanu dulminay. Shirarkayaga kama hadhaan. Shirkii qoomiyadda Direedna waa kii boqorkayagu ku jiray.
Sax.
Maalintii dhawata shirkii Janeefo ka dhacayna waa kii boqorkayagu joogay.
Sax.
Laakiin reerkayaga waa u hooyanayna. Weliba dhammaan waxaa xil naga sii saarayay qoladayada Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq ee Muuse Direed ay wada degaan ayaa xil weyne ka saarayay. Si deg dega ayaanu gogasha u qabanaynaa, si deg dega ayaanu gogasha xaalmarinteeda u bixinaynaa.
Okay, injineerka wuu dheer yahay videogiisa, anaa idiin soo gelinaya Facebookayga insha Allah.
Waxaanu Oo ay salaadiyiinteeda Surra hogaaminayaan, oo Biyomaal hogaaminayo, oo Ciise hogaaminayo, oo Jaarsa hogaaminayso, oo Garre iyo Gariire iyo Gurgure iyo Akisha hogaaminayaan. Dhammaantaya annagoo isku duuban oo mid ah oo walaalo ah oo gacmaha isaysanna oo boqortooyadii Samaroon nagu wado nagu hogaaminayso ayaanu u hooyanaynaa.
Ragani ku soco.
Waanu u hooyanaynaa. Barnaamijka isheer gareeya, nin cala shaydaan ku yaala.
Waa sheer garee, waa runtii saacad ka eegaysaa.
Isheer gareeya, waan cadhaysanahay.
Sheer garee ku dhufo.
Muuse Direed baan ka cadhaysanayay. War isheer gareeya barnaamijka, nin cala shaydaan ku yaala.
Waa sidaas.
Isheer gareeya barnaamijka, xumidiina midaan dadna saba ahayn. Isheer gareeya.
Fayid.
Barnaamijka isheer gareeya, gaadhsiiya dhammaan Muuse Direed, gaadhsiiya qoomiyadda Direed, gaadhsiiya.
Sidaas waaye.
Qoomiyadda Maxamed Gargaarte gaadhsiiya.
Sidaas waaye, waana soo gaadhay, waana soo gaadhay caawa qolalkii adiga haysta injineerko.
Maxamed Gargaartana gaadhsiiya.
Waa sidaa.
Hala gaadhsiiyo.
Waa la sheergariyey. Okay, intaas injineerkan ku dhaafi doona insha Allah. Aad buu u mahadsan yahay injineer Amiir. Waa nin beelaha kasoo jeeda Direed, beesha reer Sixisixaaq amba Isaaq, qofka siduu yaqaano. Waa nin Habar Jeclaa, waa nin kasii ah Habar Jecla. Haddaan isku dayo Axmed Faarax, waa daragii halyeeyadii buu kasoo jeedaa. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, aniga horaan u sheegay, dadkan dadka qalbi wanaagsan weeyaan, wayna ku faraxsan yihiin shirkii aan ka qabanay Burco. Wixii meesha taagnaa xitaa iyagu way ku jiray, islaamuhu sacab ku tumayay, qaar waxay ahaayeen Isaaqa jaarkiya, cashan dad aada u wanaagsan, hoo iyo hiilba ku siinayay ahaayeen. Marka muhiimadda waxay tahay Soomaalida inta kale hareeraha ka xigta, dhinacyada ka xigta, meelahan joogta, Facebookyada soo gasha, soo taageer barnaamijkan walaalahan gargaarta, soo taageer walaalahaagan dulman oo beelsha Gabooye, dalada Gabooye. Waa dalad Gabooye, san horeba iniigu sheegay, waa dalada Gabooye ku midoobay. Markiiba nin waliba ninkiisa soo yeso soo cararay, dalada Gabooye ku wada midoobay. Walaalkaa kala bax dulmiga, ha ku mashquulin, hana caayin dad walaaladooda raadsanaya, intaasoo sano kala maqnaayeen is helayaan. Ma fahmaysaa? Hawshan way bilaamatay, walaalihii Gabooye dalladii waa tan. Laakiin ogaada, Dadkan dad wada dhashay weeyaan, dhalay maxaa lahaa, wada dhalashana ma guurayso. Maxamed Gargaarte Hawiyuu ka yimid, uu ku dhasha kuna aftirsadaa, wuuna ogyahay afkiisa iyo qoladu yahay. Raggan Muuse Dir laleeyahayna way og yihiin oo wallaahayo bilahayo talahayo habeen iyo maalin buu og yihiin inay nimanka aftiriskii qofku markuu aftirsado way galaan, wayna og yihiin. Soldaankoodana wuu ka hadlay, waad aragteen, waan soo dhigi karayaa. Ugaaskoodana wuu ka hadlay, maasha Allah. Muhiimaddu markaa waxa ay tahay, niman yahow iyo dumarow Facebooka ku jira, walaalaha ka dulman kala bax. Haddaad tahay maanta waad aragtaa beelihii Direed. Anigu inta telefoonada iga soo wacaysaa ka badan. Injineerka video buu kusoo saaray, laakiin inta telefoonada iga soo wacaysa oo imika qaar bartan ku jira, inaan Samson la dhaho oo Canada joogta xitaa ay ku jirto, ay tiri walaalaha ayaan rabnaa ciidda camaala, ayaa anigii soo gaadhay, ma fahmaysan? Oo telefoonada reeraha iga rabaa. Waxaan ka codsanayaa beesha Muuse Direed, inta telefoonadayda haysa amba Facebookayga fariimaha waa inaad iigu soo dirtaan, siaan walaalihiin iskugu kin xidho oo dulmiga sidaad uga baxdaan. Annaga dulmigii ka baxnay, walaalkeena la midownay, inaguna sidoo kale. Sida waxaa xun bal Soomaali waatana way sii socotaa, bal inay xitaa Soomaali dulmigii ay nagu haysay walaalaha nin waliba ninkii la dhashay ku haysay siduu bal calaasha waxaa bal u baabooba dalkeena inoogu hagaago. Ansacafino walaalayaalow. Reerka la leeyahay Ogaadeen, Ogaadeen waa kan. Ogaadeen haddii la leeyahay Golcadda la dhashay, dee daladan Gabooyo ku jirta, dee gabadh Madhibaana dhashay. Maxaa lagu faquuqay? Naag Madhibaana dhashaa lagu faquuqa. Marka muhiimaddu waxay tahay, Golcadde waa la yaqaanaa walaalayaalow, waa walaalkiini, waa dadkiini, waa dadkii sharafta lahaa. Kaalaya kaxaysto, kaxaysto, waa xanaaqina hadhowtale kaxaysta. Markaan leeyahay annagana lama joogo hadda, de gurigayga ma joogo, laakiin muhiimaddu waxay tahay inan baa dhashay, ree abti baan u nahay, intaasaad kusoo takoorteen, fahmaysaa? Qabdirdahariyo Godayo dhulka ay daraga degan weeyaan. Marka muhiimaddu waxay tahay waa kula degaan, laakiin xoogaa waa la yara xantaa reerka. Siduu shalay ani Hawiye ii xamanay, Soomaaliya xansa, iyaguna way kula jiraan, waa la yara xantaa reerke. Kaale xanta ka tirtir oo walaalka gogol u fadhiyo, soo dhaweeyo, ma garanaysa aqoon-yahankaaga weeyaane. Reerka la leeyahay Almajeerteniya, Almajeerteniya reerka la leeyahay waa kan, fahmi kartaa? Waka anaa calamadan de lacag baan siistay, lacag inigu bilaash baad ku daawanaysaa, lacag baan siista. Waka $10 baan calankiiba kala baxa haye, soo maarta? Almajeerteniya da imaade reyaalow, waxaa nala joogo ragga ugu aqoonta badan leh Jigjiga, ragga Jigjiga iskaleho loogu yimid asalkoodii hore. De waa beesha maxaa la dhahaaye yeedheen, waa beesha Hawle Qaasin, Hawle Qaasin reer Maxamuud, reerka Hawle Qaasin Axmed reer Maxamuud weeyaan, ma fahmi kartaa? Imaade rayaalow, kaalay raggiinan kaxaysta, walaalidin kaxaysta, usoo galo leefo, telefishinada soo istaago, ha xishoonine, ha cabsanine, dulmiga ka baxa. Soomaaliya intay nabad noqotahay. Reerkaana saasaan leeyahay. Anigu waan wadaya halgankan. Haddii walaalahay Gargaarta aan la midoobo, wallaahina inta aan ka dhimanayo, horena waan u sheegay, waan wadaya, waan wadayaaba kur. Xitaa haddii aan, ma garanaysaa, Ilaahay ubad siiyo xaamilada oo caloosha halkaa ay tagto, halkaa intaan iska horreysiiyo, halkaa xaamilada baan ka hadlaya, jeera jeera ma xandaynaya, habeeraati ma jirto, kamana hadhayo, wad baa iga reeba. Muhiimaddu waxay tahay marka waa inaad ogaadaa dulmiga ayaan anigu diidanahay. Reerkayga haddaan helay oo reerkaygii la heshiiyey, xaalmarintii qaadanay jaam, annaga hadda walaalahay waan iscafinay, xaalmarintii waan qaadanay, waan kala guddoonnay, wax noo dhiman ma jirto. Shirki weynaa Camar waa noo dhiman, heshiis baan nahay, laakiin waxaan rabnaa inaan gaadhsiino Soomaalida inta kale si ay u aragto telefishinada uga aragto, maxaa la dhahaa, meelo kasta aan gaadhsiino. Sii baaba'ayo xilligii jaahiligii laga tegayo, dad ma garanaysa usoo baxeen halyeeye ah, dadkooda u hadlaya, dad ma garanaysa maanta la dhaho Gargaarta Hawiye oo beesha Hawiye ku aftirsta, dulmigii Soomaaliya oo dhan lagu hayo, lagu dulmiyay ka saarayso. Kamana hadhayna ururka iyaga Walaalaha Gargaarta, waan sii wadi doonaa intay Soomaali ka midoobayso. Reerka la leeyahay Mareexaan, war Mareexaan calan gaara muu leeniyo? Mareexaan calan gaara kuma araga dee gadiyo dhulkaa malaban malanaya calanka Soomaaliyeed ku qiyaas. Mareexaan rag baa ku jira isagana, waa reerka la dhaho iyagu waxay ula baxeen ugaas bay ka dileen. Imsaa Soomaaliya ugaas lagu dilaya? Imisaa Soomaaliya xildhibaan lagu dilaya? Imisaa Soomaaliya maalin kasta ragga Soomaaliyeed ku maranaya? Imisaa Soomaaliya siyaasiyiin hadda lagu dilaya? Maxay midga u noqon waaya? Reerka waxaa lagu soo yeesay ugaashkii beesha Mareexaan buu dilay oo adeer u ahaa, xoolihii wax isku haysteen. Midgaan baa tahay noo camal. Boontii waxay ula baxeen Mareexaan. Waa reerka la dhaho Habar Yaaquub amba Hawraarsame. Ani abtiyaashii weeyaan, hooyadii bay xalka hooyo kala walaalayihiin. Marka ayaguna dalladan dulmigay ku jiraan, ka sar walaalkaa dulmiga, iska guursada, isku dhawaada, isxaal mariya, waxaan ku ruux kasta u baahdo siiya. Mareexaan Soomaaliya xildhibaan ka noqday, madaxweyne hala arko.
Anigu 2030-kan sugaya Maxamed Gargaarto Soomaaliya madaxweynaha ka ah federaalka Soomaaliya, amba Somaliland, amba Puntland, amba Jabuuti. Sabab maxaa ii diidaya? Waa dhul Soomaaliyeed. Okay, haddaba dadka saasaynu nahay walaa. Nin waliba ninkiisa meeshuu kaga jira. Aniga hanagu mashquuline, aniga hana eryanine, kaalay raggina ka haysta oo kaalay dumarkiina iyo raggina iyo dadka Qurayshta. Annaga baahina ma hayso, hanti waan leenahay, waan dhaqannahay, guur la-aan ma hayso. Oo maanta aniga Hawiye guur uma rabo, uguma raadsanayo, ma fahmaysa? Laakiin waxa weeye dhalashaa naga dhexaysa, dhiig baa naga dhexeeya, dad wada dhashaanuna. Muhiimadda waa taas. Intaas waxaan kusoo xidhaya insha Allah hawshii aan markaa gawayanimada iyo Soomaalinimada dhexdeeda Gargaarta iyo inta kale aan kaga hadlayay. Okay, dad waxaan bilaabanaynaa telefoonadayda aan wacanaynay. Aad baa umahadsan tihiin, guulaystan ina leeyahay asxaabteeda igu xidhan. Runtan anugu ka hadlayaa. Ma xildhibaankan inagu bilaabaa mise waay waan wacaynaa? Suga. Waayahay, Xildhibaan Cali Maxamed Faarax Cali Seko, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga Maxamed Gargaarte, xafladaas loo qabanayo ee Maraykan loo qabanayo, suldaanka ayaa soo gaarsiiyey. Anigoo ah Xildhibaan Cali Maxamuud Faarax Cali Seko, Habargidir ah, saruurka ah, runtii arrinkaa waa soo dhaweyneynaa. Anoo ku hadlaya afkayga iyo afka siyaasiyiinta beesha Habargidir ee maanta ku sugan Dhuusamareeb ee dhisaya dowladdii Galmudug, insha Allahu tacaala arrinkaas waa taageersannahay. Marka horena arrimo khaldanay ahaayeen, wax hore usoo dhacay bay ahaayeen. Waxaan rabnaa in laga dawoobo, xalay dhalay laga noqdo arrinkaas. Haddii Ilaahay yiraahdo, dadkaas walaalahaana ay siday isku abtiris u yihiin, ay isku jir iyo isku kalar u yihiin, isku diin u yihiin, ay u noqdaan isku dhaqan iyo haddii Ilaahay ku roon yahay dad wax wada leh oo walaalo ah oo wada dhashay, oo aan haddii Ilaahay ku roon yahay mar dambe aysan dhicin hebelaasaana iyo hebelaasaana. Waa soo dhaweyneynaa, waa xaalmarintana waa waxbaan ka qabnaa. Insha Allahu dadka qabtayna waa u mahad celinaynaa, in lasii qabtana waanu boorinaynaa, in dadka walaalaha laisu keeno oo meeshaas haddii Ilaahay yidhaahdo xaflad kama dambaysa la qabtana waa boorinaynaa. Halkan aan joognana haddii Ilaahay yidhaahdo oo dhismaha dowladda Galmudug naga dhammaado waanu ku qabanaynaa. Waa walaalkiin siyaasi Cali Seko oo maanta Dhuusamareeb jooga, una jooga inay dhisanto dowladda Galmudug. Anoo wakiil ka ah dhammaan inta hareerahayga joogtay, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo siyaasiyiintii hore ah, arrinkaa waa soo dhaweynayna, waana ku taageersannahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Guulaystaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Xildhibaan Cali Maxamed Faarax Cali Seko ma la dhahaa, sorry. Aad baan u salaamayaa adigii intii ma garanaysaa na daawanaysayba. Thank you baan leenahay. Insha Allah waxaan soo qaban doonaa musharaxa mise guddoomiyaha. Maasha Allah, dadku aad bay u badan yihiin. Okay, waxaan soo qaban doonaa insha Allah gabadh kalean ku xijin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka wayna kaas dee, wayna kaas sheergaray insha Allah. Hawshan siyaasiyiintii, abwaanadii, cid kaste way gaadhay. Aba eleefan ku jira, ma la socotay? Ha imaa diyaarsaneen dadkaan liisaa. Soo dhawow Khadra. Khadra, waxaan u baahanahay insha Allah, waxaan ku jiraa live, waxaad ku jirtaa Midnimada Gargaarte, waxaa tahay gabadh Gargaarte ah, dadka halgamayaasha ah aad ku cadcad. Waxaan rabaa inaad liveka ka qayb qaadatid maadaamaadan fiidkii hore ogeyn inaan live soo gelayay. Soo dhawow.
Haa abaayo, waa ku salaamay adiga iyo muslimiinta. Soo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga emotion baan ahay, qiiran ba la xanuunsanahay markii xafladii ay America ka dhacday. Xamdiyey, waana ahayto guul oo hoyatay ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed, waana musdariyo iyo reeraha kalena waan fiirsanay, waan dhegaysanayay.
Ku soco.
Waa dad walaalaheen oo muslimiin, in dadkooda loo raadiyo waaye. Aniga meelan idiin soo marna horta la een Xamdaay abaayo, oo aniga dhowr sano ka hor aan rabay dad ka hadla Inaan helo, laakiin meelaa idiin soo marnaan la-ayn. Teed kale, aniga waxa aad igaga sii xanaajiyay ayaan dhexdaasa dad lahaa Hawiyow, haddaad Madhibaan walaalo la noqoteen, adinkeedama guursanayo. Oo weliba yiriba maxay ahayd, nin reer Sheekh Isaaqa ayaa gabar Hargeysa ku furay. Arrintaasna aada iiga caraysiisay.
Ma maqlin, ma maqlin.
Aniga Ninkaygu waa Isaaq.
Ma maqlin.
Waa wiilka waa haa, arrintaasna way iga caraysiisay. Ani ninkaygu waa Isaaq, waa reer Sheekh Isxaaq. Horta reer Sheekh Isxaaq ha kululaadaan, laakiin ma ahan dad xaqa qariyo.
Aada weyn, aada weyn. Intaan ku jeclahayba waa intaa reerkaas. Dad nadiifa, qalbigoodu nadiif yahay, dabada aan dab kaa xamanaynin, runta kuu sheegaya. Guulaystaan leeyahay wallahi reer Somaliland.
Haa, aniga ninkaygaan weydiiyey, Xamdaay, adigoo dad is haysta YouTube-ka, markaasaan wallahi annaga weli Soomaalida waxa u sheegaynaa inaan markaan arrin maqalna aan ooyno anagoo dad waaweyna. Markaasaan waxaan ku yiri, walaalow, gabadhana siday yeelayaan dadkan waxay ka hadlayaan, maxaa ra'yiyo ka qabtaa? Warkaasuu yiri, waxaas waa xaaraan. Waxaan ka qabaa Madhibaan, Musedheriyo oo nala dego, dadkaasoo dhan in qalad loo faquuqay, inay dad walaalihiin haddii adinka Madhibaan in Soomaalida la faquuqay oo dhanna loo faquuqa, xaaraana ayba tahay. Xataa Soomaalida waxaan u sheegaya, waxaan faanfaan ma ahan, waa waajib, waa xaaraan. Wiil walaalkaaya ayaad faquuqday, ayaad xisay. Wadamada Yurub xataa faquuqa waa lagama ogolo. Haddii qof aad kalar ama diin ku faquuqdid, waa maxay ahayd, lacag badan oo ganaaxa laakiin lagugu helo. Ani waxa weliba soo jeedinaya maalin qofka faquuq lagu arko in dambiilo iyo hol oo la ganaaxo, waa xaaraan. Wixii xaaraanana inaan ka harno waa Xamda. Annaga waageeni hore Soomaaliya iskuulka dhiganayn, gabdhaha madaxaa u banaanaa oo 20 jirada, 30 jirada diintaan fahanay, madaxii baa la daday. Haddana diintiiyaan fahanay inay dadkan dad muslimiin oo alaheena oo quudata oo naga fiican oo weliba naga qurux badan ay yihiin, oo Ilaahay quruxda maaragtay inti maxay la siiyey Soomaalida inteeda badan dadka Madhibaankaa way leeyihiin. Ani inkastoo dadka kale aanan arkin oo la faquuqo, waa dad maxay ahayd xirfad leh. Xirfadda iyo maaragtay horumarka adduunkana waxaa leh Yahuudda, quruxdana waxaa laga gaaray Nebi maxay ahayd Yuusuf. Ayaguna waa dadka dadka ugu quruxda badan, waa dadka dadka ugu xirfadda fiican. Saddex, waa dadka dadka ugu sabar badan oo sabarkii Nebi Ayuub la siiyey. Marka walaal, waan soo dhawaynaynaa. Aniga hadda iisoo duceeya, inaan la xanuunsanahay. Anigu gabar Abgaalaan ahay, ani dhalasho ahaan awiyaan kasoo wada jeeda, aniga iyo caruurteedii, eheladeeda, habargedir Mursade Abgaal, maxay ahayd, hooyaday Mursade ilmihii maxay ahayd, ilmihii oo Abgaal qayb iyo hadda ninkayga oo maxay ahayd nin reer Sheekh Isaaqa. Aan maxay ahayd, weligayna aniga reerahayga intaas Hawiye ay ahaayeen, weligood intay xabadka noo garaaceen nooma dhihin reer baa nasab eh iyo reer baa nasab dhima, reer noomay faquuqin, laakiin faquuqa dhegtaan ka maqalnay. Aniga oo gabar Hawiye ah oo Abgaal Cismaana oo Warsangeli Abgaal cidda la yidhaahda qabana nin maxay ahayto Samaale ah, Dir ah oo Isaaq oo reer Sheekh Isxaaqa. Walaalo, waxaan ku leeyahay waaba xanuunsanahay, emotion baan qiiran xanuunsanahay macaan. Aniga maba sii hadli karo, waxaan ka baqayaa inaan emotion noqdo. Waxaa waaye jacayl iyo walaaltinimo iyo xanuun badan ayaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Taas baan u cadaynayna, u sheegaynaa. Gabar yar mi iyo hooyo waxaan ahay 50-kii afka sii gelinaysa. Maxay ahayd, waana soo dhaweynaya arrin FIFA Madhibaan, FIFA Soomaali oo dhan, FIFA reer Gorgaate.
Maasha Allah, aad baan kuu salaamayna walaashay, thank you.
U qaado.
Aad baan Khadray kuu salaamaya, thank you inaadeer. Hadda de waan bartay moogta, berigii hore dadka hadalka ma siin jirin qofka markuu hadlaya maaragta berigii hore, laakiin hadda waa ilbaxay no, qofka waan dhegeystaa, waa liya bili. Waayahay, waxaan ku xijinaynaa insha Allah, waan dhegeysanaya, waan marka waan mahadsantahay baan qofka dhahaya, waayo dadka soo ballansaday, ma fahanteen? Waan ku socon doonaa insha Allah. Walaashay Ilhaan Caraale, thank you abaya, thank you. Waa ku sugayaa na sabtida, waa ku sugaya insha Allah. Waayahay, musharaxa Galmudug Cabdi waan wacnay qabanaya insha Allah. Musharaxa Galmudug Hello, musharaxa Galmudug Cabdilaahi Axmed Cabdi Dheere, soo dhawow baan ku leenahay insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah murashax Galmudug, magacaygana la yidhaahdo Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere, waxaan soo dhaweynayaa oo dhiirigelinayaa shirkan lagu taageerayo ama lagu soo dhaweynayo walaalaheen Maxamed Gargaarte. Raggii iyo dumarka kasoo shaqeeyana waxaan leenahay Ilaahay ajri xasanaad hanaga siiyo. Arrintaasi waa arrin loo baahnaa. Dulmiga iyo takoorka dadka walaalaheena lagu hayay, wax diin ahaan iyo ilbaxnimo ahaan intaba waxay ahayd mataqaanaa aada iyo aad aad u xun. Arrintaas waa boorinaynaa. Shirkii ama shirarkii lagu qabtay meelaha kala duwan ee dunida, midka hadda loogu ballansan yahay Minnesota, si weyn baan u taageeraynaa. Haddaan Ilaahay mataqaanaa ii garto ku guuleysto xilka madaxweynaha Galmudugna, howlaha aan ka shaqeynayo waxay ka mid noqon doontaa inaan aada iyo aada uga shaqeeyo inaan midnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta iyo inaan mataqaanaa dadka walaalaheena oo la dulmiyey dulmiga loo kor qaado, in dadka la isdhexgeliyo, in la walaaleeyo. Waa dad isku ehel ah, waa dad Soomaali ah, waa dad Muslim ah. Sabab loo kala mataqaanaa fuquuqo ma jirto. Arrintaas waa arrin aada iyo aad mataqaanaa aan ugu diirsaday.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waana ka shaqeynaya, waana taageersanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay. Waa musharaxa Galmudug, waa Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere oo isaguna khadka toos si toosa inoogu jiray. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa, insha Allah, Ilaah idankiisa, guddoomiyahan ku xijin doonaa, guddoomiyaha midnimada Gargaarte ayaan ku xijin doonaa insha Allah. Waxa weeye wayna kaasti, hawsha waa socotay. Gargaarta waa tegey, Gargaarta waa tegey, waa tegay Gargaarte, siyaasigiisii, xildhibaanadiisii, shiikhyaashiisii, ma garanaysaa? Maasha Allah, waa isku xidhannahay. Guddoomiyaha midnimada Gargaarte Cabdulaahi Cali Yarow, soo dhawow, khadka toos ugu jirtaadna.
Haye, waan ku maqlaa, waan ku waan soo gelayaa. Waa alxamdulilah. Mawduucaaga iigu soo celi, mawduucaaga taageerada Gargaarta Hawiye oo maxay ahayde loo baahan yahay in la taageero ayuu ahaa, sooma?
Aada weyn. Xafladii ka dhacday UK, sorry, xafladii ka dhacday Maraykanka iyo ta UK ka dhacaysa iyo xafladahoo dhan dhammaan si inoogu qabsoomayaan xoogaa waan kasoo sheekeeyey. Imaad daawan lamaad soconin, hadda la soco. Dawaa ku kaas iyo shirkeena aan xoojin doono midnimada Gargaarte sida sharafta leh. Ma garanaysa hawshan inoogu bilaabmatay muddo yar hawada u gashay, ha shirba shirka ka dambeeya inuu kasi kale kasii qurux badan yahay. Ku soco marka, guddoomiye.
Saxweyn xamdi, maasha Allah. Yani adigu kale halgamaagii arrintan bilaabay ilaa ay haddana ku jira oo aan marna dhana uga bixin. Waan ku hambalyaynayaa, si aad iyo aad aan kugu hambalyaynayaa. Waxaan ku leeyahay yani hore u soco, waana mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo, caafimaad iyo dheer Allah ku siiyo iyo cibaado sugan. Annaguna waxa weeyaan waa dadaalaynaa inta tabara insha Allah. Si wanaagsan oo maaragtay habaysan ayay intu noogu socotaa, aad iyo aaday u qurux Gorgaarte hore u dhaqaaqay, wuuna soconaya biidnillahi alkariim. Madaxdiisii iyo maxay ahday hoggaankiisii iyo dhaqankii duubabkii oo dhan ayaa maxay ahday isla gartay. Haddeer way isku daba dhacsan tahay biidnillahi alkariim. Shirkii Maraykanka ka dhacay mid kasii qurux badan London aan ka rajaynayna oo loogu maaragtay tahniyadeeyo, laguna sii maxay ahday xoojiyo. Shirba shirku ka horreeyey ayuu shirba shirkii ka horreeyey taageeraya, kastaaba wuxuu taageerayaa shirkii ka horreeyey. Waxa weeyaan shirkii ugu horreeyey waa kii Xamar ka dhacay oo 15-kii Oktoobar ka dhacay Xamar. Shirkii ku xigayna waa kii ahaa taageero isla Xamar ka dhacay 15-kii November ka dhacay. Shirkii kale ku xigay waa kii ka dhacay oo 20-kii December ka dhacay magaalada Göteborg ama Gothenburg. Kulligood midba midka ka horreeyey ayuu taageerayey. Kii Maraykanka ka dhacay ee Minneapolis ka dhacana waxaa lagu taageerayay shirarkii asaga ka horreeyey. Shicaarka iyo magaca meesha ku qoran ee banalka ku qoran ee backgroundka waa isku mid, waa isku wada magac, waa isku qoraal, kalama duwana. Waxaa la yidhaahdaa shirka daahfurka Gogosha xalmarinta walaalaha Maxamed Gorgaante oo loo yaqaano Madhibaan. Yacni shicaartayadu waa noocaas, ama Maraykan ha ka dhaco, ama Ingiriis ha ka dhaco, ama Soomaaliya ha ka dhaco, waa hal shicaar ama hal magac ayuu leeyahay, hal muuqaaluu leeyahay, hal khudbad iyo hal ujeedo. Wax faraaqa iyo wax iska soo jeeda iyo wax isdiidan midna ma jiraan. Arrintaas waxa weeyaan shay alkariim aad iyo aad ayay maxaa ay noogu hirgashay. Waxaa insha Allah soo socda oo hadda soo dhow shirar ka dhici doona Garowe iyo Boorame iyo Jigjiga iyo Gaalkacyo iyo maxaa gobollada dhexe oo dhan, meel kasta oo ay degaan walaalaha Maxamed Gorgaate iyo Gorgaate oo dhan guud ahaan, meel kastoo ay degaan ayaa shirarku ka dhici doonaan. Mana wada karim ilaa laga gaarayo gogosha weyn ee lagu fidin doono insha Allah, oo ay noo iclaanin doonaan goorta la dhigayo iyo meesha laga dhigayo, ay noo iclaanin doonaan dhaqanka iyo duubabka ugu sarreeya Gorgaataha weeye. Raggaas ayagaa noo iclaanin doona. Hawiye Soomaali weyn ayaa lagu casuumayaa, cid ka maqanay ma jirto. Shir kasta oo dhacayana waxaan codsanayaa, anigu waxaan ahay, aan isu kiin sheegaya, guddoomiyihii ururkan ama guddoomiyihii madashan midnimada ayaan ahay, Cabdiqaadir Cali Yarow. Waxaana rabaa in aan dadka Soomaaliyeed oo dhan u sheego oo u iclaaniyo in aanay ahayn arrintan arrin qabyaaladeed, ma aha arrin qabiil iyo maaragtay caytin iyo xumaan iyo dagaal iyo ixtikaag iyo conflict ku saabsanna ma aha. Aan ka hadlayna waxa weeyaan waa walaalo kala maqnaa in muddo ah oo haddeer isu soo doontay oo ishelay oo dib u midoobaya oo israali gelinaya, oo walaalihii Maxamed Gorgaate ee lagu gardarooday ayaa la xaal marinayaa, lasoo dhaweynayaa. Ma ahan wax kale oo siyaasad ku saabsan lagu riixayo ama qolo kale loo baanayo ma aha. Caayi maayo, qolana ku cadaabi maayo, laakiin waxaa leeyahay: walaalow raalli ahow, anigaa ku xumeeyey walaalkaa ah, watiigan ku xumeeyey, iga raalli ahow. Intaas weeyaan arrintani. Marka markii ay sidaas tahay, wax aan ka qarsanayno qabiilada kale meesha ma yaalaan. Qabiil aan kasoo qayb geli karin lama arko. Shir kasta oo maxay ahaday walaaltinimo ah oo maxay ahaday lagu taageerayo gogosha.
Gudoomiye, wax yar aan kaa dhex galo.
Ka dhacaysa waxa weeyaan way ka qayb geli karaan qabiil kasta oo Soomaaliyeed, bal qof kasta oo bani aadama ayaa ka qayb geli kara, waana lagu soo dhaweynayaa. Mana ahan wax weeye qabiil gooni u xiran. Cid kasta oo na taageeraysana xabadkan ku qaadanayna, walaaltinimaana u aqoonsannahay. Waxaana rabnaa in ay aad iyo aad noo taageeraan oo dadku ay noo taageeraan. Nabad iyo walaaltinimo iyo isjacayl iyo isu soo dhawaashaan ka shaqaynanaaye, xumaan iyo kala durugsanaan iyo kala fogaan iyo nacayb kama shaqaynayno. Waxaan doonaynaa inaan dadka heshiisino, sulx baynanaas weeyaan. Walaal la xumeeyey in la cafiyo, asagayna cafis laga dalbado, asagayna maxay asaga cafis laga dalbado, asagana la xaal mariyo weeyaan ujeedadu, maaha wax kale. Waa intaas. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo nooc walba leh, oo dhalinyaro iyo waayeelba leh, oo maxay ahaday sheekh iyo maxay ahaday caamaba leh, culamo iyo caamo, aqoonyahan iyo aqoongaabba leh, oo maxay ahaday dhalinyaro leh, oo ciroole iyo canuugba. Waxaan u sheegayaa Maxamed Gorgaate waa nin Maxamed Gorgaate, Maxamed Gorgaate Hawiye Irir Soomaali uu yahay ayaan u sheegaya. Walaalkiis uu yahay Gorgaataha intiisa kale oo badan oo maxay ahaday yaqaano oo macruuf ah ayuu la dhashay. Daamo Gorgaato la dhashay. Daamo Gorgaatena wuxuu dhalay Hiraab Daamo dhalay, maxay Silcis Gorgaatay oo la dhashay, wuxuu la Wadalaa Gorgaate oo la dhashay. Ilmo Gorgaate saasay u. Maxamed Gorgaatena ma ahan maxay ahaday kegis maaha, waa dad Gorgaate ah oo asal ah oo nasab nasab dhalaya. Hadda aysan dhici doonin fuquuq dambe iyo maxay ahayd waxyaalo kale oo qaladaad dambe aysan dhici doonin. Arrintaas ayaan maxay ahayd idin xaqiijinaya. Marka aan saas u hadlayana waxaan haystaa kalsooni iyo confidence, isku filaasho, maadaama aan la xiriiray duqidii ugu waaweyneed ee reer Tolkay. Anigu waxaan kasoo jeedaa Daamba Gorgaate. Waxaana la xiriiray suldaan kasta iyo ugaas kasta iyo caaqil kasta iyo aqoon-yahan kasta Iyo caalim kasta iyo professor kasta oo ka soo jeeda beeshayda aniga Daamo Gorgaata. Marka yani marka aan hadlayo, waxaan ku hadlayaa kalsooni buuxda oo aan ka qabo dadkaygii Daamo Gorgaate. Waxay aqbaleen oo si toos u aqbaleen soo dhoweynta walaalkood Maxamed Gorgaate. Silcis Gorgaate waxay si toosa u aqbaleen sidaasoo kale soo dhoweynta walaalkood Maxamed Gorgaate. Wadalaan Gorgaate waxay si toosa u aqbaleen sidaasoo kale soo dhoweynta walaalkood Maxamed Gorgaate. Marka ma jirto qof reer Gorgaate ah ama xataa Hawiyihii kale ah. Waxaa nagula jira Hawiye oo dhan, curadkii Hawiye oo Murursado ah ayaa hawsha meesha ugu weyn kaga jira oo kaalinta ugu weyn kaga jira. Hawiye ka maqani ma jiro. Waxaa ku jira, maxay ahday, Xawaadle, waxaa ku jira Gugundhaba oo dhan, waxaa ku jira cid kasta, Gaaljecel, Gugundhabe, Xawaadle, Murursade oo Karinla ah. Cid ka maqani ma jirto, Hawiye ka maqanina ma jiro. Qof kasoo horjeeda sideedana Soomaali oo dhani waa ka mid arrintan. Soomaali oo dhan ayaana diyaar u ah xaalmarinta walaalaha la xumeeyey. Cid ka soo horjeeda arrintaas oo maanta inta loo sheego diidaysaa ma jirto. Qof walba marxaba iyo, maxay ahday, jacayl iyo qosol iyo dhoola caddayn iyo wanaag ayuu ka muujiyey arrintaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Muddo yar oo 3 bilood, 4 bilood ka yar, 3 bilood iyo bar amaba kasoo qaad 4 bilood ah ayaan maxay ahday hawsha ku jirnay. 4-taa bilood waxaa noo qabsoomay ugu yaraan afar shir ayaa noo qabsoomay, shan shir ayaa noo qabsoomay, shan shir oo waaweyn oo farxaddii iyo maaragtay ka dhacday la wada ogyahay ayaan qabsoontay. Wax maaragtay naga soo horjeestay oo na diiday oo negative na tusiyeyna ma jirto. Qof walbaaba aad buu jeclaystay, wuxuuna qof walbaa noqday arrin uu ku farxay oo uu soo dhaweeyey. Marka jacayl iyo wanaag iyo maxabo iyo marxabayna ka dhacday. Ilaahay waxaan ku baryaynaa inay Soomaali oo dhani ay halkaas ay uga bilaabato maaragtay heshiiskii iyo wanaaggii iyo wadajirkii. Aad iyo aad ayaan, Xamdigay, kuu salaamayaa, aad iyo aadaan kugu tahniyadeynayaa. Adiguna waxaad tahay qofkii arrintan bilaabay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan wake upka ku sameeyey. Ha kaa gaadho, Ilaahay subxaana watacaalana miisaankaaga xasanaadka ha ku saaro. Aad iyo aadaad u shaqaysay, waxaad qabatayna waa wax aad iyo aad u weyn, wax sahlan ma aha. Cid maaragtay maanta kaa inkiri karta waxqabadkaagiina ma jirto adduunka noola. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. 56 qof, 56 qof aynu nahay guddida Gargaarta. Dhammaanteen ayaa arrintan u istaagnay. Waxqabad ma garanaysaa, hiil iyo hooba leh, dad isfahmay, marba shirarka meel kasta ka cilaaminaya, isku faraxsan baynu nahay. Marka guddideen oo dhan ayaa hawsha qabatay. Nin ciyaarta qofaa bilaaba, inta kalena way camirtaa, ma fahamte? Marka gudoomiye, aad baa umahadsantay. Insha Allah Axmed baan soo qabanaya. Aad baa umahadsantaa. Masii wadansaa?
Maya, soo qaba Axmed. Anigu waan ku salaamaya, insha Allah. Waana hawshaasina waa saas.
Gool iyo gobonimo. Maadaamaad guddoomiyihii tahay midnimada Gargaartay, maxaad leedahay shirarka dambe oo la qabanaya inay Soomaaliya oo dhan timaado oo ay odayaasha sidii shirkii Maraykanka loogu dhiibay, maxaa la dhahaayey, nin beesha Daarood ka dhasha oo kale, inaa shirarka kalena qof kasta laga soo qabto Soomaali, hadday Saaq tahay, hadday Daarood tahay, hadday Jareerweyne tahay, hadday Raxaweyn tahay, inaa mayka ma la siiyo markooda inay hadlaan arrintaas oo ay soo dhaweeyaan?
Absolutely, taasaan u baahanahay. Waxaanan ka codsanaynaa shirkata oo hadda kadib dhacaya dadka Soomaaliyeed in ay u siman yihiin oo qof kasta oo Soomaaliya oo microphone ka hadli karo oo tahniyadiisa iyo maxaa waanadiisa iyo waxa ay la tahay uu ka sheegi karo. Shirarka iyagu ma aha waxa cashuur lagu addumayo, waa public, qof kastay u furan yihiin, qof kastaa ka hadli kara. Qofka dood qaba oo dooda rabo oo yidhaahdo hala ii fasiro sida uu Maxamed Gorgaati ku noqday ama Madhaban uu ku noqday Hawiye, hala ii fasiro qofkii yidhahdana waa loo fasiraya. Waanan u haynaa aqoon-yahankii iyo taariikhaystayaashii arrintaa fasiri waan haynaa, waan haynaa. Ma aha wax qarsoon, wax cid laga dhuumanayana ma aha, wax public loo sheegayo, meel kasta waalax ku wax qarsoonna ma aha, mana qarsoon kartaa arrintaas.
Aad baa umahadsantay guddoomiye. Xaggaaga iga jar insha Allah. Axmed baan dhinaciisa ku jira, Axmed baan soo qabanaya. Waa mahadsantahay guddoomiyaha midnimada Gargaarte, geesi baa tahay, kheyr Allaha ku siiyo.
La-aanta waxba noomay qabsoomeen guddoomiye, maadaama halkan aad ka baxday khadka maan ka sheegaya. Guddoomiyaha waa nin dulqaad badan, waa nin degan, waa ninaan cadhoonaynin, waa ninaan magaranaysaa ummadda dhan isku keenaya. Dee waxaan dhihi karaya waa geesi. Dad badan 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 oo saasoo midhan baa ku jira qolka. Weli cid isumay dilin, cid iskumay laynin, cid ismay qabsan, sharaf iyo cis iyo karaamo, maasha Allah, dad is jecel, dad is doonaya. Okay, Axmed ayaan soo qabanaya. Diyaana kasoo hormartay abwaanadayda, Diyaanaan qabanaya insha Allah. Soo dhawow abwaanada midnimada gargaartay, walaasha Diyaana, soo dhawow. May, codkaa caawa ma jiro, maad xanuunsanaysaa? Kor u qaad.
Hadda may maqashaa?
Xadhigga dhagaha ka saar ama dhegti yarad xidho.
Hadda may maqashaa si fiican?
Yes, hadda waad ku jirtaa, ku soco Diyaana, soo dhawow.
Waa dhawahay, waxaan ka salaamayaa gudoomiyeyga Cabdiqaadir Cali Masha Allah, gudoomiye waxaan haliyey ah, aad baan u nasiib badannahay haddaan nahay guddiga Gorgaarte. Waxaan kaloo adiga salaamayaa boqoradayda Gorgaarte. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta kasoo qayb gasha barnaamijkaaga. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kulli tacabkeena tacab taariikh hawada maraynaa, ma fahamtid?
Aada weyn. Shirkii ka dhacay Maraykanka ka waran, shucuurtaada sidee ahayd?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhahay waa la soo ogaan ugu barsawana.
Aada weyn.
Dhinacayga ka qoyahay.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay hogaankii gorgaharta curahakiisi maanta yeelay, hogaankii gorgaharta curahakiisi waa hantiyey, yahayo garahakiisi maanta helay, yahayo garahakoodii waa heleen. Allagu wadadayaado hawiya murmudka waado, allagu wadadayaado hawiya murmudka waado, horumarkay mahantagaare hawshamaan, horumarkay mahantagaare. Afgaanka gorgaharta raacay Mayadii Maxamed Madhiibaabiguday, Mayadii Maxamed Madhiibagudagay, walaalahood mahanta haysto, walaalahood mahanta haysto. Horaa loo soconaya haru xaramjiino, horaana loo soconaya xaramjiino.
Waa lagu maqlaya, laakiin codkaaga caawa uu googo-ayay. Kolley waa lagu maqlaya, qaarna waxay soo qorayaan lama maqlaya, qaarna waa saas iyo saxdaas iyo buraanbur iyo sacabka iyo adduun baa lagu soo qorayaa. Marka abwaanad, caawa telefoonkaaga xoogaa cudhcudhuc buu dareemaynaa. Marka insha Allah waa mahadsan tahay sidaad u halgamaysid qolalka, magaranaysa, buraanburada dhiiga ku istaagayo daqiiqadiiba wixii qof dumarka xitaa iyo dhalinyarta iyo ragga, mar qof waliba buraanburka tabtiyo ugu asiibaysa, ugu qaadaysa. Thank you baan ku leeyahay, halgamaabaad. Ayaad baan ku salaamin insha Allah. Mar kalen ku celin doonaa Diyaana, wax nafla lagama maqlaynin. Abwaanka ayaan soo qaban doonaa insha Allah, abwaan Axmed Cali Huday. Abwaanka ayaan soo qaban doonaa. Abwaan, haddaad i daawanaysid, qaybta WhatsAppka tag insha Allah, qaybta WhatsAppka naga qabo hadduu Ilaahay idmo. Waa abwaan, maxaa la dhahaaye, istaad baa la dhahaa, Axmed Cali Huday. Waa ninkii heestan inoo daaray, filimka ku daaray, sameeyey. Waa ninka iminkana shirka ka wada UK. Magarasha, insha Allah dad badan baa ii ballansan oo asxaabta gargaarta ah oo doonaysa inaan, magaranaysa, ay ka qayb qaataan barnaamijka oo dunida dacladeeda kala jooga. Janiska oo xoogaa igu sii yaraanaya anigana. Dee aad baa inii salaamaya insha Allah, waa mahadsantihiin. Thank you baa ina leeyahay. Axmed, weli khadka ka faa'iidayso, maad qabanin. Dadka kale queue-ga ku jiraan soo qabanaynaa. Waayahay, Axmed waa qaban waaye. Axmed, haddaad i dhegeysanaysid, waxaan kaa codsanaynaa insha Allah inaad kasoo qayb gashid barnaamijka. Maxaa la dhahaye, halkan Facebooka iga soo qabaad leedahay, laakiin Facebooka kaama soo qaban karayo walaalo.
Messengerkii waan iska tuuray. Waayahay, way badan yihiin abwaanadu, way badan yihiin. Waxaan soo qabanayna ka kale ee isaguna walaalaha Gargaarte, Abwaan Cabdi Duse, insha Allah. Abwaan Cabdi Duse hadduu qabto, isagana nasiib u yeesho caawa. Waa abwaanada ii ballansanaa iyo dadka caawa aan barnaamijka isla daandihin doono, insha Allah. Waad mahadsantihiin ogaaskayga dhammaantiin. Waan soo qabanaya Abwaan Cabdi, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Iga gaabi kaad iga daawanaysid. May maqashaa?
Halo.
Haa, hadda lagu maqlaa. Abwaan, soo dhawow.
Halo.
Waan ku maqlayaa abwaan, may maqashaa? Hallo.
Ku maqlaya.
Okay, ku soco abwaan, soo dhawow.
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa, waana dhowahay Xamdi Halgan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad u qiimo badan.
Ku soco.
Dhammaan bulshada sana dhammaan waa salaamayaa, boqoradeeda gudaarta dhammaan.
Ku soco.
Arrin fiican baad wadaa, halgan fiican baad wadaa, maasha Allah. Soomaali, dadka Soomaaliyeed waa dad isku asalo oo isku isira. Ilaahay inuu fahansiiyo quwadooda iyo karaamadooda iyo cisigooda ayaan Ilaahay uga baryana subxaana wa tacaala. Anuu aragtida qabo irarkan iyo waa dee horena markaan haddaan u eego hore aan ku halgan iyo taagan weyn baan u arkayaa hore laaday maanta.
Ku soco, maasha Allah.
Markii hore waxaan nahay dad Soomaalidu dee dadkaygu ay ka go-an yihiin. Dee waanigii lahaa dadnima dhaqankaaga iyo dareenkaaga iyo duubkaba duulaa ka midaysantiin, diraba wada dhalaytihiin, degaana wada degta, soo dejiyo bahana wada aminteen hadurigii haldhigiyo wixii dulmigu waa ka ugu daran. Waxaa badaysa jannada kasoo ride warwaari ka daa nafta dulmiga ka daa. Mar kale waanigii lahaa naftayda naftaan aan adaa tooka iyo naf yahay kula tagaxgo hankaaga taamayo dadkaaga kuma tirsado markay tale ku ciirtaa tiiraan maarmin agtooda waxay tahay hadday isku toosan tahay dadka ugu tuxuma aan kuu tari karaa. Mar kale waxaan isweydiiyey Soomaalidu horta Soomaaliya xaggaad ka timi oo yaa tahay, inaa yaa tahay? Faatir baa idilayee soo jireenadii hore maansaha saray ku qeexomal aabihii iyo sinjiguu ku beermiyo sal halkuu ku leeyahay sida caano iyo biyo way iswada sabaysoo isu maantee Soomaali waa makasabada yaalaa makas. Marka aragtidu way kala duwan tahay. Soomaalida markaad u fiirsato waa dad iyo ka soo jeeda oo walaalo ah, way magaca Soomaalideena walaalo ku tahay. Ilaahay quwadooda iyo tamar iyo karaamadooda ha istuso ayaan Ilaahay uga barya subxaana wa tacaala. Markaa walaalayaal, horta dadka Soomaalidu waa dadka gobonimada jecel ee isirka Kumidka ah ee isjecel weeye ee kala dhex galay, shaydaan baa kala dhex galay.
Abwan. Aada weyn abwan.
Maantan haddaba maanta iyo markaan usoo noqdo gargaar iyo ilmo Gargaarte iyo Soomaali, markaan usoo noqdo ilmo Gargaarte, maanta aad bay u dadaaleen inay iscafiyaan, inay isu hoydaan, inay isu yimaadaan. Waa wax lagu farxo. Soomaali oo waxaan ku bogaadinaynaa inay iswada cafido dhammaanteed. Soomaaliya waxay kala sidataa ma jiro, inay Soomaaliya iswada raacdo oy iswada timaado. Waxaan xasuustaa gabayaan anigan kaloo Yaasiin Muuse la yidhaah ayaa bilaabo, dabeetana aan dhammaystiray. Artiyo ahaa gobiyo landheere gacalkayna wada degaangayga Soomaali Gaaf wareega noqdagusan ayo gunimayadaanan gelin garabka lay saaro antimalaga wadagigo igabiya cadawo godiyo gofu igu turo.
Abwaan laguma abwaan.
Mantaba gacan walaalkaya dawaaciyo layga gacan qaaday layga saaro tolkay gobshooda gadi Yuusuf baan qabilka joogaye allaylahe rulama gesna laysmagasiray geeridu xayo wangamahayaye wacashadii wuxuu yahay golaha keentaane joogtaba maaligadigeeda tugaadaye adeelibinti
Abwaan, waxba lagaa maqli maayo. Hello, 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 hello.
Ya.
Abwaan, wax nafla lagama maqlayo, khadkaa kaa yaro xun baan filaya. Waxaan kaa codsanayaa gabaygii dambe anigoo gargaartiya ah walba gobtii la yaqaanay inaad hadda iisoo dhigtid luuqasaan u daaro insha Allah, aan codkaaga saa isku raaciyo. Gabaygaa iisoo dir hadda.
Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsantay abwaan, aad baa umahadsantay. Jiro joog baan kuleeyahay insha Allah. Halkaaga ka jar, hawlo kaliya meelo kale sii socda insha Allah. Gabaygaan hadda iisoo dir saan u daaro gabayga hadda ila soo gaadh. Yes, abwaanka insha Allah khadka wax yar ka xunxun, Faransiiska ku nool yahay. Waa abwaan kasoo jeeda beesha Maxamed Gargaarte, ahna weliba suldaan, maasha Allah. Aad buu mahadsan yahay. Ragga hadda isoo wacaya waa imkaad isoo wici kartaan. Marka hore ila waan ku jiray, ma garanaysaa, qofbaa khadka ku jiray, iga raali noqda insha Allah. Haddana inaga qaban waayey wayna kaas insha Allah. Waayahay, qadka ku xigaan eegi doonaa abwaanka intuu inoo soo dirayo. Waxaan soo qabanaynaa Axmed, Abwaan Axmed baan soo qabanaynaa, ku noqonaynaa hadda insha Allah. Abwaan Axmed, caawa khadka ma xaggayga ka xun karin mise xaggayga? Xaggooda, xaggooda, xaggooda u badi, xaggooda. Bal Axmed ow isoo wac amba maxaa la dhahaa, Suldaan Kamaalna waa arkaa, waa isoo wacaya. Waayahay, waad soo wici kartaan. Abwaanka waxaan doonayaa gabaygiisa waa wax yar, 3 mirir wax ka yar, inaad la dhegeysataan insha Allah, maadaama halkan uuna ma garanaysaa ayna ka maqlaynin ciidankiisa intuu inoo soo degi doono shuga. Waynikaas ya intuu inoo soo degayo insha Allah. Abwaanad kale waa reerkan abwaaninta ku badan Maxamed Gargaartaha. Abwaanad kalaa jirta oo iyaduna maasha Allah xildhibaanadna ah, may wasiir ku-xigeen ah, wasiir ku-xigeen, xildhibaanad ma ah, oo maxaa la dhahaa Puntland insha Allah. Bal waana inoo daaraya.
Maxamed curadkii gargaartan codoranaya, Maxamed curadkii gargaar.
Suldaan Kamaal baa kasoo galay, sorry. Soo dhawow suldaanka beelaha walaalaha Maxamed Gargaarte, soo dhawow adeer.
Xamdi waxaa la hayaa.
Soo dhawow abti, waxaan ka hadlaynay xafladihii iyo dadkii iyo shirarkii iyo hawlihii gargaarteen ku dhex jirnay.
Haye.
Dee waa ku kaasaa barnaamijka haddaan la socon, qof kale aan soo qabta, haddii kalena kusii daa. Shirkii ka waran ka dhacay Maraykanka, see u aragta? Shucuurtaadu sidee ahayd?
Xamdi Kalgacal, waa ku salaamayaa dhammaan adig iyo dadweynaha lifeka kugula jira ina maqlaya dhammaantoodba. Waxaan leeyahay ascad Allahu awqaatakum, Ilaahay waktigiina iyo amintiina haydiin hagaajiyo. Xamdiyay, haddii aan horay ugu sii socdo, shirkan isdabayaalka ah ee soo bilowday muddadii hadda bilahan ahayd, ugu horeeyey shirkii Muqdisho, ku xigay shirkii labaad ee Muqdisho ee jawaab celinta walaalaha Maxamed Gorgaate ay ugu celiyeen walaalahooda Gorgaate kale, iyo kii kale ee dhan lagu dhigay adigu aad ka qayb gashay iyo guddoomiyaha iyo kii isaguna ka dhacay Burco iyo kii ka dhacay Minnesota, intuba waxay ahaayeen shirar taariikhiya.
Shirar baal dahab ah ka galay taariikhda maanta ay ummaddu lahayd ee ahayd soo jireenka. Waxyaalo fara badan bayna dadku u arkayeen. Xaajo kasta ay Soomaalidu leedahay waxaa la yidhaahdaa xaajadu ama waa ugub ama waa curan. Laakiin arrintan maanta dhacday ee ay Gorgaate Hawiye ay ugu gogol xaarayaan amase ay ku xaalmarinayaan walaalahooda kale ee Maxamed Gorgaate, dadka inta badan waxay u arkaaneen in ay tahay sheeko ugub oo aan ahayn sheeko curada. Sababtaa Soomaalidu waxa ay u barteen oo horey soo jiri jiray ayaa meel ka baxay. Qaarkood waxa ay ku tahay wax la yidhahdo almufaaja oo waxay ku noqotay wax aan qaarkood waxayba u haystaan inay arrintaani aan soconayn bay u haysteen, laakiin waaga ku beriyey oo waxay arkaan maanta Gorgaate oo dhammi inay u helan yihiin walaalahood Maxamed Gorgaate. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga Gorgaate Hawiye oo ugu horeeyo guddoomiye Cabduqaadir Cali Yarow iyo xubnihiina kale ee la shaqeeya. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada shirkii Minnesota ka dhacay ee taariikhiga ahaa ee qiimaha lahaa ee aan la ilaawi karin ee soo jiiday indhihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, si dhab ah oo walaalnimo ah oo xaqiiqana loogu gogol xaaray beelweynta Maxamed Gorgaate. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa Boqor Mubaarak Cali Xirsi oo maasha Allah tabaarakallah iyo sharaf ah ay tolkiis iyo walaalihiis u maamuuseen, isaga uu yahay nin la maamuuso kana soo bixi doona shaksina ah u qalma xilkaa loo doortay. Shay Salaad Cali Madoobe dhammaantoodba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan dadweynihii ka soo qayb galay iyo in alle intii soo abaabushay shirweynaha taariikhiga ah. Shirweynahaas taariikhiga ahaa waxa weeye shirweyne aan lagu qori karin waraaqo, laguma qori karo, laakiin waxa uu bal ku qormay waana arrin kusoo noqnoqon doonta caqli kasta ee qofka bini aadanka ah ee Soomaaliga ah ee caqligiisu saliimka yahay, qalbigiisuna uu nadiifka yahay, waa arrin uu cibaaro ku qaadan karo. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gaar ahaan Maxamed Gorgaate, waxaan leeyahay walaalahayga Gorgaate Hawiye, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maaqan waxaan idinku cabiro, maba cabiri karo, sababtoo ah waxaa kuu jilba joogsada walaal, waxaa kuu soo gurguurta walaal. Dhalashaduna maaha yeelyeela oo iska yeelyeel ah. Caalamkoo dhammi way arkaanin sida ay walaalahayo noogu jilba joogsanayaan, siday walaalahayo noogu soo gurguuranayaan. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa deeq baa deeqda, bilisna xurmaa deeqda. Xurmo wanaagsan karaamo leh ee aad iyo aad, ma garatay, qalbigayaga iyo xaqayaga u soo jiidatay ummadda Soomaaliyeed ee caqliga saaxiibka u ahna caqligooda soo jiidatay ayay waxay sameeyeen walaalahay Hawiye, hadday daame tahay iyo hadday wada tahay iyo hadday silcis tahayba, intooduba waxa ay muujiyeen walaalnimo aad iyo aad u badan. Annaguna waxaanu leenahay walaalayaal, walaalnimadaas aad muujiseen ee maanta walaalihiin oo idinka weyn oo curadkiiniya aad u soo hoyateen, waxaa leeyihi curad waa misilkii aabe oo kaluu jooga. Annaga dhaqan ahaan, anigoo Sultaan Kamaal Salaad Xasan, waxaan ballan qaadaynaa yaraankayaga Gorgaate Hawiye oo dhan in aanu xaqligayaga soo gelinayno, in aanu shafkayaga, inaanu indhahayaga gelinayno, in aanu aad iyo aad, ma garata, aanu uga shaqayn doono wanaagooda iyo isdhexgalkooda iyo horumarkooda inaan ka shaqayn doono. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu ka shaqayno Gorgaate Hawiye uu midoobi lahaa.
Hawiya siduu ku midoobi lahaa, Samaale siduu ku midoobi lahaa, Irir siduu ku midoobi lahaa, intaba in aan ka shaqayno ayaanu naf iyo maalba aan u huri doonaa, iyo walaalaha iyaga Soomaali weyn oo dhan in ay geed soo wada fadhiistaan, Soomaali oo dhan, oo Soomaalinimada ayaa kulligeeya nadeeqda, waa geed weyn oo la harsado. Waxaanu rabnaa in aanu Soomaaliya gogoshaa maanta walaalahayo ay bilaabeen, ay annaga noo bilaabeen. Soomaaliya meel baa cudur ka haystay, meel bay ka jiranayd. Cudurkii waxaa daweeyey Gorgaate. Dulmigaa dheeraa ee cudurka ahaa ee Soomaali oo dhan, annaga dad baa waxay leeyihiin annagaa boog ina saarnayd. Laa wallahi, boogta cudurka ahi Soomaali weyn oo dhan bay saarnayd, laakiin boogtii waxaa daweeyey Gorgaate Hawiyaa daweeyey. Boogtii Gorgaate Hawiya daweeyeen baanu annaguna Soomaali oo dhan ka daweyn doonaa. Cudurkii Soomaali oo dhan hayay dhakhaatiir annagaa u ah, annagaa daweynayna, annagaa gogasha Soomaali. Waxaanu ku baaqaynaa marka ay dhammaato gogasha noo dhex walaalaha iyo annaga iyo Gorgaate Hawiyo in aanu annagoo isku duuban oo curadkoodiya aanu dhigi doono gogosha Soomaali weyn oo dhan, gogosha Soomaali weyn oo dhan in aanu dhigi doono, oo Soomaali weyn oo dhan ayaanu sidaanu walaalahay u cafinay inta iyaguna dulmigii iyo wixii aan tirsanaynay naga galay iyagana aanu cafinayna, sababtoo ah alcafwu asaamix, asaamix alkariim. Annagu waxaan nahay dad wax saamaxa, waxaan nahay dad tasaamuxa ku dhe, waxaanu nahay dad aaminsan in ay walaalahood saamaxaan, sababtoo ah qofka aniga dulmiga iga galay ee aniga berrita xisaabtiisa iyo cadaabkiisu wuxuu itaraayo male. Waa shaksi Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed. Shalay wuxuu garan waayey, maanta walaalahay buu garansiiyey, anuu i garansiiyey. Soomaali oo dhan ninkii u haystay in aan ka hooseeyo, war waxaa sarreeya saamaxa qaata, war waxaa sarreeya ninka Ilaahay dartii wax u saamaxa, war waxaa sarreeya ninka qalbigiisu nadiif yahay, war waxaa sarreeya qofka aan qalbigiisa cuqdad ku qaadin. Maxamed Gorgaate beelweynta ma dhibaan, waa beel qalbigoodu nadiif yahay, waa beel walaalahoodna saamaxay, ummadda kale oo Soomaaliyeed ee la dhashay, ee la diinta, ee la isirka, ee la afka ah, ee la midabka ana u fidin doona inay saamaxaan weeye Maxamed Gorgaate. Cid laga heli karo arrintaas oo aan Maxamed Gorgaate ahayna ma jirto. Soomaali oo dhan haddii laysku duubo, waxaan caawa qirayaa inaan ahay gobtii Soomaali, waxaan caawa qirayaa inaan ahay madaxdii Soomaali, waxaan caawa qirayaa oo Soomaali oo dhan ay qiraysaa, maadaama aanba wax saamaxayo, inaan mataqaanaa aan ahay madaxdoodii. War in ifka lagu garnaqsado iyo in aakhiro lagu garnaqsado iyo maa roon Gorgaataa inaynu ifka ku garnaqsano. Aniga walaalahay Gorgaata ifkaanu ka garnaqsanay, aakhiro islama gaarin. Soomaalida kalena inaan aakhiro la gaaro ma rabee, waxaan rabaa inaan ifka ku garnaqsano, ifka ku saamaxo. Yaa laga helaa? Waxaa laga helaa shaksi diin leh, waxaa laga helaa shaksi damiir leh, waxaa ummad Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey karaamada iyo sharafta iyo iskaa uu siiyey. Falilaahi alxamdu. Waxaan leeyahay Maxamed Gorgaate, hanii'an lakum, hanii'an lakum, hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ini siiyey khaslad qalbigiina ku taalo oo ah atasaamux alkariim, atasaamux alkariim, in aad tihiin dad Ilaahay dartii wax u cafinaya. Wax Ilaahay dartii looga tagana wax Ilaahay dartii looga tagana wax dheer maaha. Ilaahay dartii mataqaanaa loo qaatana Ilaahayna dayici. Ina Allaha laa yudayicani, Ilaahay dad u dayicaya maahin. Rabbana yakrim lana, Ilaahay dad u karaamaynaya maahin. Karaamada Rabbina siiyey ee basirka Ilaahay naga dhigay ayaanu waxaanu nahay annagu ummaddu inay bashar tahay. Innaa khalaqnaakum jacalna shucuuban wa qabaa'il ayuu naga dhigay Ilaahay inuu subxaanahu watacaala shucuub iyo qabaa'il oo aanu nahay litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum aan nahay, ana ku kala weynin. Waxaanu aaminsannahay in aanu nahay um abban ab Ilaahay uu naga dhaliyey aabe Aadam iyo hooye Xaawo ah. Waxaanu aaminsannahay in Ilaahay subxaanahu watacaala kullana khalaqa min aturaab, in Ilaahay turaab naga wada abuuray. Waxaan aaminsannahay aturaab hiya insaan mu'minka ama damiirka ah Ilaahay kaa abuuray, cid buu kaa abuuray dhoobo, wahiya adkhas min kulli.
Wax ugu raqiisisan oo maanta qofku heli karaa waa ciid. Waa ku lugaynaysaa, candhuuf baa ku tufaysaa, waxaad doonta ku samaynaysaa, waa ku dul soconaysaa. Bal shaksiga caynka Ilaahay ka abuuray sidee buu u kibri karaa? Sidee buu kibri imaan karnaa? Acuudu billahi min alkibriyaa. Ilaahay baa mahaddaa ee weynta Maxamed aan qalbigooda gelin ee kibir ummad ula yimaadaan, inay kibir ummad ula tagaan. Bal kibirkii loola yimi ayay waxay yihiin dad Soomaali oo dhan walaalahoodna saamaxay, Soomaali oo dhanna saamixi doona. Waxaanuna ballan qaadaynaa meel soo tahay Soomaali oo dhan inaanu daweyno, inaan qalbigooda daweyno. Markaanu anagu qalbigeega ka soo saarno oo nidhaahno Ilaahay dartiisaa idiin saamaxay, waxaan ka codsayn inay Ilaahay dartood ku saamaxaan. Annagaa daweyn karna Soomaali. Ugasha Soomaali annagay noo taala, Soomaali annagaa isu keeni karna. Allana waxaan qaadayaa anigoo ku hadlaya beelweynta Gorgaataawiya, gaar ahaan beelweynta Maxamed Gorgaate ee dulmiga intaan eegtirsanaysa, inay Soomaali oo dhan isu keenaysa. Anagu aanu goolfino, saxaabada aan u dhigay, aanu soo dhaweynayno dulmigii Soomaali oo dhanna. Waxaan aaminsanahay inuu sidaa kusoo afjarno. Qofkii isagoo madaxiisa kor u taagaya isagay jirtaa, laakiin waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, walaalayaalo, ahlan wasahlan, soo dhawaa. Qalbigaa idin furan, caqligayagaa idin furan. Indhihii shalay nagu arkaysa annagu idinku arki mayno, laakiin waxaanu idinku arkaynaa raxmad, waxaanu idinku arkaynaa il islaamnimo, waxaanu idinku arkaynaa il muuminnimo, waxaanu idinku arkaynaa il Ilaahay iyo rasuulkiisa ay raali ka yihiin. Marka walaal macaan.
Aad baad u mahadsan tahay, suldaanka beelaha Maxamed Gargaarte.
Dadweynahaba.
Wax yar waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Wax yar, wax yar ha ka bixin. Waxaan rabaa, maasha Allah, shucuurtaadu aad bay u kacday. Aftahana waa tahay, wadaad baa tahay, nin waxbartay baa tahay, suldaankii beeshaa tahay, maasha Allah. Intaaba waxaan ku leeyahay aniga imatiida adeerkay baa tahay, ma fahanti? Adar iyo abtiba waan ku dhahay. Marka muhiimada waxay tahay, waxaa baraha bulshada hadda dadka ay qoraalka iisoo qorayaan, beesha Hawiye, Hawiye wuu madhay, Hawiye doorashada cod ma helayo. Madhibaan maanta wuxuu usoo raadsaday inuu magarasa difaac iskaga dhigo xabadda, inuu dhaqaalo ka helo, inuu cod ka helo. Dad dhaadhacsan maxaa dhihi kartaa?
Dadka waxaa ka dhaadhacsan, waxa aan leeyahay nin waxa weeye shaksiyaad aan ogeyn waxa ay tahay dhalashadu. Hawiye waxaa naga dhacaysa dhalashaa naga dhacaysa. Hawiye annaga iyo mataqaanaa siyaasad lagu buuxsanayo iyo wax uu maanta gorgaataha kale looga baahan yahay ma jirto. Waxaa naga dhacaysaa maanta waa walaalnimo. Qofka dhahaya walaalkaa kula dhashay aabbaha ayaa dankaalena iskaga jirta. Waxaan leeyahay adeerayaal, walaalahayo, waa akaa dambi ay shalay ka toob keenayaane. Bini aadamku hadday toob keenayaan, ma iyaga iyo Ilaahay toobadooda isbaaro u kala dhigataa? Maxaa nin iyagoo adaysan oo iyaga dembi galay inay dhintaan, anagoo u cudursan inaan dhiman miyaa rabtaan? Ilaahay ka baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala, addiinu waa nasiixa ah, waa isu soo dhaweeya ee lama kala jiido. Warga Hawiye annaga nagama rabo maanta. Hawiye wuxuu noogu baahan yahay aan walaalnimo ahayn ma jirto. Waxa naga dhexeeyaana waa walaalnimo. Midda kale la leeyahay kuraas iyo axsaab iyo Soomaaliya axsaab xisbiya baysta, xisbigaadiisa xisbi kala gal, afarta xisbiyada waa lagu kala duwanaan karaa. Shaksi kasta oo Soomaaliya xisbiga uu isu karo waa la jaan qaadi kartaa, aqoon iyo cilmiyan iyo danta ay shaksigu ku leeyahay dhex muuqata ayuu geli karaa. Soomaaliya axsaab bay u gudbaysa. Axsaabtuna qabiil maaha, waa asxaab iyo saaxiibtinimo isu dartay, fikrad isku darsan. Marka Soomaalida inay bislaato oo u gudubtaa la rabaa inay bislaato, laakiin dad walaalnimadoodii iyo wada dhalashadoodii ku heshiinaya waxba ku badsanaya iyo waxbaa laydin leeyahay iyo ma garatay midtoonma. War miyaan indhihiinu arkan kuwa noo gurguuranaya? War miyaan indhihiinu arkan kuwa noo jilba joogsanaya? Indhihiinu arkan kuwa noo ooyaya? War miyaan indhihiinu arkan kuwa walaalahaya? War miyaan indhihiinu arkayn inaan marka marooblada xirka ka soo dhacday ileen dhan walba meel nin Axmed Gorgaata baan ahay oo curadkii Gorgaata Hawiya roobla ku beeratay baa waa garataa umala jinsiyada iyaga hadda caawi leedihin reer hebel baa gasha nin Hawiye abaanahay, nin Hawiye abaanahay, nin Samaalo abaanahay, nin Samaalo abaanahay, ma garateen? Nin hooyo aan dhalin xigta kuma raaco.
Aad baan kuu salaamayaa suldaanka, maasha Allah, tabaarakallah adeer. Aad baan kuu salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Maxamed Gargaarte, aad baan kuu salaamaya, Allah yacizig.
Adeer, waa mahadsantahay, salaamu calaykum.
Haye adeer. Suldaanka waa suldaan aada u wanaagsan, ciyaalkii xaafadda ah, nala shaqeeya, daacad ah wallahi, maasha Allah. Suldaan Kamaal Salaad Xasan aad buu u mahadsan yahay, ragga aan taageersanahay buu kamid yahay. Xabso Macalin for America, hablihii xafladda ka qayb galay ayaan wacaynaa insha Allah. Xabsa ayaan wacaynaa. Waayahay, waa ku jirtaa, soo qabatay. Habar, soo dhawow. Xafladii habeenkii dhaweyd dhacday, shucuurtiina waa ku arkayay, maasha Allah. Magacaha jiro imaad ma garanaysa, imaad ilaawin, waad iisoo hambaliyeysay. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Suldaankeenana waa maqlaaya hadalkiisa, maasha Allah. Waa duse ay duse lagu sheega Allah gabaygaas ugu tiriya wallahi adig meel uga taab.
Ku soco.
Dadka dhahaya ha u bixin, waxay doonaan ha sheegaan. Dadku sanadka maanta ah dadku wanaagga ma rabaan. In badanoo wanaagga rabta waa jirtaa, Soomaaliya la wada nijaasayne, laakiin inta xumaha baratay waxaan u malaynayaa Oromo hadal baratay inay yihiin. Dad Oromaha hadal bartay ama dad daqiiqo kaloo nagu dhex jira waaye maahane. Qof walba cirka kama soo degin, daday ka dhalatay. Weligeedana Maxamed Gurgaate la yaqaanay. Dada adigu uqo annagaan naqinay, annagaa ku khaldana, annagaa maxaa kaa galay adiga? Haween waa marta, haween mana maranayo insha Allah, weligiisna ma maranayo. Waana dad la wada ogyahay inay maxay haddaan adigu waxba shaqaa kuma liidin. Soomaaliya dhanaa godobka gashay dadkaan, dadkii godobka gashay aan u bilowna, maasha Allah. Maanta waxaan arkay Amiir, Injineer Amiir.
Ku soco.
Waxaan bilownay wanaag, wanaagana jaa dadaa nagu raacay, dadaa nagu raacay, biraa nagu raacda waasaa waana dhammaanaya. Dadka kale dhan haybsooco haddau dhammaana. Soomaali hadday degaysaa oo wanaageeda la helaya, haddaa wax walba ay noo hagaagayaan.
Ka waran?
Shidaalkeena inta qodanaa.
Aad baad umahadsan tahay. Hadday Soomaali iscafinaysa, haddan shidaalkeena qodadayna, haddan horumar gaadhayna, haddan dhulkana tareema sida Etoobiya sida inooga faa'iiday tareemada, sidaa waxaan ku yiri adduunka o dhan u dhex marmarinaynaa. Ka waran habeenkii dhow?
Meeshaan doonaan deganaanaynaa.
Aad
Dhulkeeni waa leeg, Soomaaliya dhan asla la dhulka. Meelaan marti ku naha ma jirto.
Waa saas weeyaan, sidaas weeyaan. Dad Soomaaliya wada dhashaynu nahay, midnimada Soomaaliyeed iyo kala tagga Soomaaliyeed labadaba diyaar baanu nahay.
Qofkaan ogow, qofkaan telefishinka arkay oon xafladaha ku arag, dadka waaweyn, nimo waaweyn oo jilba jabsanaya, Ilaaha loo jilba jabsadaa. Ilaahay ayaa subxaana watacaala.
Alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah.
Wanaagga may qaataan.
Aad
Dadka wanaagga ha qaataan aan leenahay, wanaag ha qaataan, Allaha subxaana watacaala abuurtaha ka baqaan, taasaan leenahay annaga. Dadka yaa dad xumaan lagu ka dhex tuuro maha. Qofka Islaam hadduu yahay hadalka soo qoraayo asaga wuxuu sameeyo. Wixii kale waa la kala cafiyey, overtime lagu taha, annagaa dhahayno, annagaa tirsan, anagoo nala dhashay.
Aad baad u mahadsan tahay Xabsa, waktiga ay eryaya insha Allah. Waxaan ka waran habeenkii dhawatay xafladda aad joogtay, adigoo guddida gargaarta aad kamid tahay?
Habeenkii dhaweed.
Shucuurtaas
Ummadda Ilaahay raggii shucuurtaas alxamdulilah waa been. Raggiibaa ilinta garka ku dhaafda, naag iskaba dhaaf, iskaba dhaaf, waa la isku ooyey, dad maqnaayo isku ooyey ahayn. Raggiyaa meel qof kastoo mid aadan oo ragaha ooyey, waana marag madoonto, waxay ku jirtaa cadaaladda, ma fahamtay?
Aad baan kuu salaamaya.
Waxaa waaye nasri, waaye nasri yimiday waaye, qofkaas dareemaya waa Ilaha ku hanuunshay.
Haa, waa xaqiyo dilaacay, nasrigiyo noo yimid. Aad baa umahadsan tahay habareer, thank you.
Adaa mudan hooy macaan.
Haye, iga jar, xaggaaga ka jar.
Waa ku salaamaa kulli adiga iyo maxay taday inta macalganka kula wadoona, aad baan u salaamaya.
Dhammaanteedba.
Waa arkay adidka waa laygu daray.
Waa sidaas, aad baan kuu salaamaya, haye.
I love you weligaa, Allah waa ku jecelahay, garabkaaga Allah galo.
Aamiin habar, xaggaaga ka jar marka insha Allah. Abwaankan rabaa inaan daaro, maxaa la dhahaay, gabaygiisii xaggaaga dhag kasi. Waxa weeye Xabso Macalin oo guddida caawa walaalaha gargaarta, midnimada gargaarta lagu daray, awal hore qolka shacabka ku jirtay. Firfircoonideeda iyo hawshaasay noola wada insha Allah. Abwaanka daarina.
Anuu curad gurgartiyo gobiya landhere, gacalkayna ay wada degaangayiga Soomaali, inaan gaaf wareego noqdaa goosan lumay waayo, gunima iyo eedaanan gelin garabka lay saaro.
Karantiina laygeliyo layga wadagaygo, aan cilla gawdidsado goroda lalajo, igarbiya cadawo godiyo gofo igu turo, garsoor eebba weeyaan nasiib gulay qoraye. Gadii Nebi Yuusuf baan gibilkayow galabta joogaye, waa giraan Ibliis xidhay waxaad igu ganaxdeene. Maantaba haddaan garab heliyo gacal walaalkaya, dayaaciyo gafkii igu dhacayna layga gacan qaaday, go'na layga saaro tolkay gogosha noo daadshay, anna duco aan gudkooda sudhay abid gaboobaynin. Allaylehe rulama geesmaro laysma gaasiraaye, geeridu xalaal weeyo wangamahayaaye. Gocashadii ilowne wuxuu yahay go'aankaygu, hawiyow ka gees iyo ka gees gebi ahantaaba, giddi irir samaalan rabaa inaad golaha keentaane. Dirta goonyaha joogta baan soo galbinayaye, Soomaali gebigeed waa inay nabadu gaadhaye. Uguntada midnimo, uguntada midnimo way naga gaadhin libintii. Geediga horowada horowada hadeer gaadhay libintii.
Maasha Allah, waxa weeye waa abwaan kasoo jeeda beesha Maxamed Gargaarte, ahna weliba nin suldaan ah, waa Cabdi Cabdiraxmaan Duse weya. Waayahay, waxaa layga jaray, maxaa la dhahaa, dardaarankii yaraa ay abwaanada Maxamed Gargaarte. Sawar hargabahayay masoo kamarada iska jeedina anina qof.